لننطلق، لننطلق،
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المبدع اللطيف الخبير الذي أبدع في تصريف الأمور بعجيب التدبير، وعدل تركيب الخلق بحسن التقويم والتقدير، وزين صورة الإنسان فأحسن في عجيب التصوير، وحرصه عن الزيادة والنقصان في شكله من غير تأمل ولا تفكير، وفوض بحسن الأخلاق إلى الاجتهاد من جهة التعبد والتشمير، وسهل خواص أوليائه على تهذيبها بما منحهم من التوفيق والتيسير، وامتن عليهم بما أعطاهم من الألطاف الخفية في تسهيل العسير. والصلاة والسلام على النبي المكرم المختار وعلى آله وصحابته الأطهار الذين أظهروا وجه الإسلام عن ظلمه ودجاجيره، وحسموا مواد الباطل فلم يتدنسوا بقليله ولا بكثيره، وسلم تسليما كثيرا ما أظلم ليل وتجلى نهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، كما جمعتنا في هذا المقام المبارك، نسألك أن تجمعنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. معشر الإخوة ومحضر الكرام، Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaa mahad iska leh fursaddan qiimaha iyo qaayaha le inuu waafajiyey ee isugu keenkeenay goobaha uu u jecel yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala goob ka mid ah. Wakhtiga yaree kooban ee labada salaadood u dhexeeya, hadduu Allaha awoodda la inoo oggolaado, waxaynu erayo kookooban oo sahay iyo shidaal inoo noqon doona ka odhan doonnaa can mawduucin tawiili dayl, mowduuc runtii aad iyo aad u baaxad weyn oo qiimo culus ku fadhiya oo hal muxaadaro iyo laba muxaadaro aan lagaga gayoonhaynin ayaynu insha Allahu tacaala kelimaadkoo kooban waxoogaa litanbiih min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin ayaynu xoogaa taataaban doonnaa. Mowduucaasoo ah kaa ciwaanku ama iclaamku uu ku baxayey wacbud rabbaka maa dumta xayaa, Ilaahaaga caabud oo Ilaahay ka boqo oo ciqaabtiisa iska ilaali oo Ilaahay xuduuddiisa dhowr inta aad nooshahay, inta laftaada dhuuxu ku jiro oo aad shaqaynayso, aad nooshahay oo dhaqdhaqaaqayso, Ilaahay caabud oo safarka aakhiro aad ugu socoto waxa weeyaan yuu kaa xumaanin, Ilaahayna ku xidhnow jalla jalaaluh. Tarjumada ciwaanku waa sidaas, walaalayaal. Su'aasha da'da weyn oo isweydiinta mudan baa waxay tahay: limaada alxadiidu can hada almawduuc? Maxaynu uga sheekaynaynaa mowduuca kan ama maxaynu ku doorannay? Inay mawaadiicda diintu waa ay fara badan tahay, maxaynu mowduuca ku carrabaabnay? Mowduuceenna, walaalayaal, waxaa igar salaaxay laba sababood daraaddoodba waynu doorannay. Waa sababta koowaade, si guud ahaaneed waxaa u muuqata xilligan aynu ku sugannahay inta badan waxaa badata dadku inay cibaadada ka yara daalaan oo qofku firfircooni Iyo nashaad uu lahaayoo aad ku ogayd ayaad maalinka dambe waxaad arkaysaa qofkii oo xoogaa yaro banjaray oo shaati kale soo qaatay oo caajis iyo wahas uu ka muuqanayo. Cudurka la yidhaha alfutuur waalinqitaac can alcibaada wa talab alcilm, inuu qofku ka gaabto cilmiga raadintiisii, cibaadadii, xalaqaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisii xaggiisa u riixayey, inuu xoogaa qofku ka yara banjaro. Taasi way keentay, wayna muuqataa. Kelimadda labaad oo igar salaaxday baa waxay tahay ama wacatay, sida aynu wada dareensannahay walaalayaal, carruur iyo ciroole, waxa aynu muddo 2 bilood ku dhowdhow ka sokaynay bishii barakaysnayd ee barwaaqooyinka iyo barakaadka fara badan lagu xusay, shahru Ramadaan alkariim, ayaynu muddo kooban ka sokaynay. Waxaa muuqata marka dadku inta bishaa lagu jiro waa la dadaalaa, masaajidku waa camiran yahay, qof walba jilbaha ayuu masaajidka u dhigtay, qur-aankii, salaatuleylkii, tahajudkii. Laakiin bishaasi marka ay baxdo oo cadowgii shaydaan ahaa la soo fasaxo, oodda laga soo qaado, waxaa in badan dhacda addoommaha inuu ku adeegto oo meeshii markii hore ay yaalleen qaarkood ama qusuur iyo gaboodfal xagga cibaadada kaga jirtay inuu kaga sii faa'iidaystaa laga yaabaa. Bishaa Ramadaan laakiin wuu xidhnaa, meel xabsiga dhexe ayuu yaallay, waa inaga jeebaysnaa, Ilaahay baa inaga xakameeyey jalla jalaaluh. Laakiin bishaas markay dhammaato waa la soo fasaxaa. Waxaa loo baahan yahay marka qof walowba, innagoo bishii muddo ka sokayno, kelimaddu dee ay ku wanaagsanayd isbuuc kadib in Ramadaan laga sheekeeyo, ayaa haddana jaanisku halkaa inala soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu waxa weeyaan dhufays adag ku jiro oo xilli walba cibaadada Ilaahay uu heegan u yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu wada dareensannahay walaalayaal, Ilaahay inuu tabaaraka wa tacaala inoo abuurtay licibaadatihi waxdah, inaynu keligii isaga caabudno, keligii ka dambayno, keligii rajayno ayaa Ilaahay inoo abuurtay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Labadaa reer ama labadaa bahood, jin iyo insi, umaanan uumin oo markaan abuuraya hadaf kale ugama gol lahayn ilaa inay caabudaan mooye, ilaa liyuwaxiduun bilwaxdaaniyati waalrububiyati waaluluhiya waalasmaa'i waasifaat, inay saa ii keli yeelaan oo aniga i weynayaan un baan uga dan lahaa. Oo waa kii naadimkuu lahaa: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani biاltawxiidi, id huwa min kuli alawaamir icdamu, wa huwa nawcaani ayaama yafhamu: ihbaatu daati rabbi jala wacala, asmaa'ihi alxusnaa, sifaatihi alculaa, wa annahu rabu ljaliilu alakbaru, ilaa aakhir alabyaat. Waa kii lahaa, yacni addoonka tilaabada koowaad oo looga baahan yahay ama waajibka koowaadoo saaran waxa weeyaan macrifatu araxmaan bitawxiid buu ku baranaya. Ilaahay inuu barto, inuu waxa weeyaan ku xidhnaado, inuu baadi goobo aakhiro iyo sidka wanaagsanee yaalla siduu u raadin lahaa inuu ku dadaalo qofka. Waajibka koowaad oo ina saaran waa kaa, walaalayaal. Haddaba cibaadadaasi marka walaalayaal, haddaynu munaasabadda cibaadada iyo mawduuca ka dhaxaysa u soo daadegno, cibaadadaasi inta addoonku uu caafimaad qabo oo miyirkiisa iyo maankiisu uu shaqaynayo, cibaadadaasi waa laga doonayaa. Ma jirto wakhti la odhanayo cibaado ayuu ka dallacay oo ninkan cibaadadii waa laga kor yeelay oo mukallaf ma aha. Marxalad noocaasa laga bilaabo maalinta uu qaan gaadhay ilaa uu ka geeriyoonayo, adduunka uu ka rawaxayo, cibaadada laxda waaxida laga dulqaadi maayo, waa inta uu caafimaad qabo. Mawduucaasaynu doonanaa marka walaalayaal, munaasabaddana waynu iska fahmaynaayo. Salafku marka ay bisha Ramadaan ka baxdo, 6da bilood oo soonfur ka dambeeya ama bisha Shuwaal la yidhaahdo, Ilaahay waxay ka beryi jireen inuu Ramadaan ka aqbalo acmaashii ay soo shaqeeyeen iyo dadaalkii iyo nashaadkii Ramadaan ay geysteen inuu ka aqbalo Ilaahay weydiisan jireen. 6da biloodoo kusii xigtana Ramadaanta kale Ilahay gaarsiiya weydiisan jireen tabaaraka wa tacaala. Innagoo taa ka ambaqaadayna ayaa waxaynu isku boorin doonnaa walaalayaal inuu qofka muslimka ahi mar walba sahay diyaarsado oo aanu Ramadaan keliya masaajidka aanu ku xidhnaanin. Waxay dhahaan deegaamada Soomaalida qaar ka mid ah, Ninkaa hebel waa shiilmay. Waa shiilmay macnaheedu waxa weeyaan safka hore uunbuuba ka bixi laayahayba. Bishaa Ramadaan jilbaha ayuu masaajidka dhigtay, waa dadaalay, halkaasuu isku ilaaway. Laakiin waxaa la rabaa dadaalkaasi inaanu go'in. Safarka aad sacdaalka aad ku jirto, sadcaalka aakhira aad ugu socoto, waxaa lagaa rabaa inaad ku furto cindamaa ya'tiika alyaqiin wa huwa almowt. Geeridu maalinta ay ku hesho, maalinta ayuu reerku kuu furan yahay. Inta ka horraysa laakiin reerku waa geeddi oo waad raran tahay, Ilaahay xaggiisaad u raran tahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, xaggaasuu Ilahay inoogu baaqaya. Soo kaca, fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u soo kaca. Safarka marka Ilaahay loogu jiro tabaaraka wa tacaala, yacni ma soo afkaayo mawduucaasaynu insha Allahu tacala. Haddaba waqtiga kooban daraaddeed, walaalayaal, sidan soo socota ayaynu mawduuca u qodonbayn doonaa biidni almawla jala jalaaluh. Marka koowaad, ahmiyatu hada almawduuc calaa dawi alkitaabi wasunna, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay bal mawduucan in laga sheekeeyo. Nambar intee leeg buu shareecada kaga jiraa in cibaado iyo joogtaynteed laga warramo. Qodobka labaad, waxyaabaha midhaha wanaagsan ee ka dhalanaya mudaawamati alcibaada, cibaadada qofku marka uu joogteeyo ku fara adaygo, maxaa midhaa uu goosan doonaa talow? Qodobada aynu ka hadlayno insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah midhaha xunxun oo ka soo horjeedka kuwii hore aynu soo carrabaabnay ah, ee haddii qofku cibaadada uu sagsaa ku noqdo ama uu yaro leexleexdo, cibaadada Ilaahay uu googooyo, dhibaatooyinka uu la kulmi doono, khaasatan marka uu adduunka ka sii rawaxayo. Waxaynu insha Allahu tacala wax ka odhan doonnaa majaalaadka loo baahan yahay qofku inuu ku fara adaygo cibaadada ee siyaabaha gaarkaa shareecadu ay u magac dhowday. Inahaas iyo ina kaloo insha Allahu tacaala qodobo kaloo muhima wixii aynu ka gaadhno biidni illaahi jalla fii culaah ayaynu tibaaxi doonnaa. Marka koowaad, ahmiyadda mawduuca waxaana tusinaya amara Allahu tabaaraka wa tacaala cibaadahu calaa mudaawamati alcibaada. Addoommaha Ilaahay wuxuu faray oo kula teliyey oo uu ku waajibiyey, isagoo dhibtooda iyo dheeftoodaba yaqaana, cibaadada inay ku fara adaygaan oo ay joogtayaanoo aanay ka kala go'in. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi, maxaa ka dembeeyey? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mu'miniinay, waa laynoo baaqay, muslimiin oo dhan baa loo baaqayaa, waana la karaamaynayaa, magaca iimaanka ayaa loogu magac dhabay. Waxaad ogaataan Ilaahay ka cabsada jalla jalaaluh. Cabsida macnaheeda waa la yaqaanaa, iminka kama sheekaynano. Waa Ilaahay qofku inuu awaamirtiisana u hoggaansamo, waxyaalaha nawaahidaana uu ka gaabsado. Cabsidii waxaa lagu khatimay si aana addoonku u moodin in bal cabsidu talow xilli intee laag baa layga doonayaa, halkee bay ku afka'i doontaa baa waxaa le walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimannina oo malakulmowdku yaanay idinsoo booqanin idinkoo muslimiina mooyaane. Marxaladdaa uun malakulmowdkaa kugu yimaado adoo mintidaya oo wardigaaga iyo cibaadadaada iyo Alle aqoontiisa ku xidhan, malakulmowdku halkaa ha kugu yimaado oo macnaha cibaadaha ka goog, ha ka daalan. Ibnu Katiir raxmatullaahi tacaala calayhi markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: ay xaafiduu cala alislaami fii xaali sixatikum wa salaamatikum litamuutuu calayhi. Waxaa loo jeedaa ilaaliya oo dhowra oo ku fara adayga arrimaha islaamka marka aad caafimaad qabtaan, dadaala, iyo marka aad xanuunsanaysaanba, litamuutuu calayhi, saaad ugu dhimataan arrintaa oo aad arrintaa waxa weeyaan Ilaahay wanaag idinku khatimo. Faina alkariima qad ajraa caadatahu bikaramihi annahu man caasha calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucita calayhi, faciyaadan billaahi min khilaafi dalik. Imaamku wuxuu leeyahay Allaha kariimka ah ee deeqda badan sunnihiisa rabbaaniga waxaa ka mid ah aan isbeddelin Ilaahay inuu qofka wanaag ku noolaada inuu wanaaggaa ku soo saaro. Daa'imanna qofku waxa uu marka uu yar yahay oo caafimaad iyo lixdiisa lixaad uu qabo, waxa uu ku fara adeego waa uu ku dhintaa. Waman maata calaa shayin bucita calayhi, qofkuna waxa uu ku dhinto noloshiisa uu ku gebagebayey baa lagu soo saaraa, ayuu imaamku leeyahay raxmatullahi. Markaasuu wuxuu yidhi faciyaadan billahi min khilaafi dalik.
Ilahay waxaynu ka magangelanaa arrintaa wax ka duwan oo khaatumo xumaan ayaannu Ilaahay ka magangelanaa. Mar kale Ilaahay waa ka nebiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa geeridu ay kaaga timaado. Alyaqiin macnaheeda waynu caddayn doonnaa. Macnaha saxda aayaddu ay leedahay waa almowt baa loo jeedaa. Yaqiintaasi sida dadka qaarkood ay u fahmeen tafsiirka aayadda iyaga oo taxriifinaya oo macno kale la aaday, waynu caddayn doonnaa biidn illahi tacaalaaye, ma ahee waxaa loo jeedaa almowt, oo addoonku markaa uu dhinto unbaa takaaliiftii ka dhacday. Ibnu Jariir isna raxmatullaahi tacaala calayhi waxa uu leey isagoo aayaddan dambe caddaynaya macnaha ku sugan: yaquulu tacaala dikruhu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka almowt alladii huwa muuqanun bih. Ilaahay wuxuu nebigiisa ku leeyahay isaga oo markaa innaga inoo dan leh. Ma aha marka la leeyahay Nebi Maxamedo Ilaahay caabud in cibaadada Nebi Maxamed daldalool ku jira maaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin ummadda ayaa loo digiye demilaya, ummadda amarku usoo tillaabaya. Marka Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi buu yidhi: Ilaahay caabud ilaa geerida la hubaay ay kaaga imaanayso. Oo mowdka alyaqiin waxaa loogu bixiyey, yacni gaal iyo muslimba waa laysku raacsan yahay, oo gaaladu way aaminsan yihiin inay dhimanayaan, laakiin bactiga ayay dafirayaan, in laysa soo saarayo laysa soo bixinayo ayay ka doodeen, laakiin in la dhimanayo waa muxaqaq ladaa kulli muslimin wa kulli kaafir. Saasaa alyaqiin loogu bixiyey. Walam naku nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin, haye, xataa ataana alyaqiin. Ilaa ay geeridii iyagii baa saa ku andacooday. Markay aakhire la weydiiye, war waxay naartan iyo waxaana dhex gasheen, bay dhaheen ilaa ay geeridii noo timi xumaan baanu dhex dabaalanaynay oo waanu mooganayn. Marka alyaqiin almowt. Asheekh Alcallaama Naasir Sicdi raxmatullaahi tacaala calayhi isagoo isna aayadda macnanaya waxa uu leeyahay: istamira fii jamiici alawqaat cala altaqarubi ila Allaahi bianwaaci alcibaadaat. Waxaa loo jeedaa nebiyow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, cibaadada Rabbigaa ku fara adaygoo joogtee oo yaanay kaa kala go'in, adigoo Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanaya waxyaalaha wan wanaagsan. Markaasuu nebigu waa amarkaa waa fuliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, falam yazal daa'iban fi alcibaada xataa ataahu alyaqiinu min rabbihi sala allahu calayhi wasalama tasliiman kaiira. Saasuu nebiguna ku geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Oo innaga khudabta maqlena, wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin. Waa dadaalay, waa jihaaday oo nafta ayuu la xarbay ilaa geeridii uga timi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Innagana saasaa laynaga rabaa walaalayaalo. Dee Nebi Maxamed baynu hiigsanaynaa sala allahu calayhi wasalam, macallinkeenna keliya, murabbigeenna aynu ku dayananaa waa suubanaha salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alakhir. Ibnu Kasiir mar kale isagoo aayaddan dambe tafsiirkeeda carabaabaya ayaa wuxuu yidhi: wayustadallu bihadihi alaayati alkariima wa hiya qowluhu wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Aayaddaa waxaa loo deliishadaa buu yidhi oo laga qaatay calaa ana alcibaadata kaasalaati wa naxwiha waajibatun cala alinsaani maa daama caqluhu haabitan fayusallii bixasabi xaalih, kama habata fii saxiixi albukhaariy can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu. Yani wuxuu le aayaddaa waxay inoo deliil inoogu tahay oo aynu ka dheeganaynaa cibaadadu qofka muslimkaa inta caqligiisu uu shaqaynayo oo maankiisu uu joogo in cibaado laga doonayo, ama salaad ha ahaato. Cibaadana waxay ku tacriifiyaan oo lagu tilmaamaa yacni wax walbo Ilaahay uu raalli ka yahay. Kullu smin jaamicin likulli maa yuxibuhu allaahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku tacriifiya waa sidaa. Cibaado waxaa loo jeedaa wax walbo Ilaahay raalli ka yahay, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, ha qarsoonaado, ha muuqnaado, waa cibaada. Yani cibaadado dhan baa laga doonayaa buu u jeedaa macnaha sheikhu. Oo shaacirku waatuu lahaa: aquulu ansit wastamic maqaalii idaa aradta yaa akhi lmacaali, khuliqta yaa haada liamrin saami, cibaadat ullaahi cala addawaami, uma itibaacu lmanhaji almuxammadi, cudda calayhi naajidan waltaxtadii, wasluk dariiqa alcilmi waltacallumi, waxris calayhi jaahidan wayamami. Yani wuxuu leeyahay oraah wanaagsan ayaan kuu hindisi doonaaye, i dhegayso oo maskaxda ii furo, sameecad gaara igu dhegayso, dardaaran wanaagsan baan ku siin doonaaye.
Haddaad walaalkayow doonayso inaad meel wanaagsan gaadho, markaasaa wuxuu uhi: khuluqta yaa haada, yaa haada alinsaan, bani aadamkana waxaa laguu uumay oo laguu abuuray arrin aan sahlanayn. Ujeeddada iyo hadafka lagaa lahaa ma sahlan, ha sahlan. Cibaadatullaahi cala dawaami. Mawduucii waa gebagabaysanya, waa intaa unbade. Yacni waxaa laguu abuuray inaad Ilaahay caabuddo cala dawaam inta aad nooshahay, weligaa Ilahay caabuddo, taasaa laguu uumay, ayuu leeyahay sheikhu raxmatullaahi calayhi. Ahmiyadda waxaana tusinaya qodobka labaada, waa min ajali sifaati allatii curifa biha alambiyaa'u waalmalaa'ikatu waalsaalixuuna min cibaad illah. Waa sumadaha ugu qaalisan iyo tilmaamaha ugu caansan ee Ilaahay uu ku tilmaamay malaa'igta addoommihiisa karaamada badan iyo ambiyadiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin iyo addoommaha wan wanaagsan ayay tilmaam u tahay. Halkaa waxaad ka dheginaysaa marka dawaam cala alcibaada, in cibaadada lagu faraaday oo la joogtay inaysan wax sahlan ahayn. Oo malaa'igta markii laga warramaya waxaa la yidhi, yacni fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Ma daalaan, ma noogaan oo cibaado kama noogaan. Intaa waa sujuudayaan oo Ilaahay bay u sujuudayaan oo way dadaalaan. Haddana mukallafiin ma aha oo cibaado laga dooni maayo, mukallafkuma aha. Jin iyo insi unbaa makhluuqaadka Ilahay laga kalifay tabaaraka wa tacaala. Aayaad kalaa waxay: waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Tilmaanta u fiirsa qaaliga ee lagu calaamadinayo ee lagu soocayo malaa'igta Ilaahay. Waxaa la yidhi cidda Ilaahay u dhowaa malaa'igtee ma daalaan. Hadda iyagoo innaga inaga karaamo badan oo aan dembigu xataa ka dhicin oo shahwada inagu abuuran aanay ku abuurnayn ayaa la leeyahay cibaado kama fara qaadaan, kama gacan bannaanaan cibaadada. Laa yusab yani leylan wa nahaaran. Waa yahay. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi walaa yastaxsiruun markuu fasirayey, laa yatcabuuna walaa yamalluun, ma daalaan oo ma noogaan baa loo jeedaa. Aayaddan dambe ee fii suurati Fusilat yusabbixuuna alleyl baynu nidhi malaa'igta tilmaamaheeda, wuxuu yidhi fahum daa'ibuuna fi alcamali leylan wa nahaaran mudiicuuna qasdan wa camalan qaadiruuna calayhi. Har iyo habeen Ilaahay bay caabudayaan oo ay u qastinayaan oo u sujuudayaan, acmaashana waa ay karayaan. Mu'miniinta markii laga warramaya waxaa la yidhi aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Tilmaamaha ay leeyihin ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Mu'miniinta ayaa khasaaraha iyo haluucanta aayadda hore ay tilmaamaysay ka badbaaday. Tilmaam xun weeyaan. Musalliintaasi waa kuwama? Man hum? Waa aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaadooda ayay weligood tukanayaan, daa'imuun, kama daalayaan, xata almowt, ilaa an yaatiyahum almowt. Oo salaaddii baa lagu bilaabay acmaasha iyo tilmaamaha wan wanaagsan ee ay leeyihiin, salaaddiina waa lagu khatimay oo markii tilmaamaha waladiina hum lifuruujihim xaafiduun waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun waxaa loogu dembaysiiyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaaday dhowraan, salaaday ilaalinayaan. Azamakhshari raxmatullaahi caleyh, imaamka weyn, tafsiirkiisa Alkashaaf can xaqaa'iqi qawaamid الtanziil wa naqli alwujuuhi wa naqli alaqaawiili fi wujuuhi الta'wiil, tafsiirka magacaaloo qiimaha badan dhaxalgalka, wuxuu leeyahay macnaa dawaamihim calayha an yuwaadibuu calaa adaa'iha laa yakhluuna biha walaa yashtagiluuna canha bishayin min ashawaaqil. Waxaa loo jeedaa dawaamkaa looga jeedaa salaadda ayay muwaadaba, waa dawaam inuu qofku faraha ku hayo ka mashquuli maayaan baa loo jeedaa. Muxaafadadana waxaa loo jeedaa inna waa laba tilmaamoodoo daa'imuun iyo yuxaafiduun baa la kala tilmaamay. Ayaa wuxuu leeyahay muxaafadadaasina waa inay ilaaliyaan oo weysada ku xeel dheeraadaan oo mawaaqiidda iyo awqaadda ay leedahay ku ilaaliyaan oo arkaanta ilaaliyaan oo sunanta ay la yimaadaan oo adaabta ay ilaaliyaan oo ay ka dhowraan salaadda min alixbaad, waxyaalaha salaadda burinaya. Waxaa salaadda burinaya wuxuu noqon karaa dembi inay galaan ama ay aathaam ku dhacaan iyo waxyaabo xunxun, ayuu shiikhaas leeyahy raxmatullahi calayh. Doctor Caa'id ibn Cabdillaahi Alqarni, shiikha caalimka ee Sacuudiyaanka, culimmada nool buu ku jiraa, xafidahullah, ayaa wuxuu leeyahay isaguna markuu ka warramaya tilmaamaha dadka wan wanaagsan Ilaahay xaggiisa u soconaya, wuxuu yidhi: wamin axsani sifaati almuthaabiriina taطallucuhum addaa'im limuraadihim alcasiiz wa sahruhum fii subuli umniyatihim algharaa min islaaxin Aw cilmin naaficin aw camalin muhmir. Risaalada Xadaa'iqu Daati Bahja ayuu ku keenay hadalkaa, safxada 104. Wuxuu leeyahay tilmaamaha ugu qaalisan oo lagu suntay dadka wan wanaagsan iyo kuwa muhaabiriinta oo cibaadada u dhabar adaygaya waxaa ka mid ah inay daalacanayaan oo faraha kula jiraan muraadkooda heer sare ah ee wanaagsan ee sarreeya, iyo inay ku soo jeedaan yacni ahmiyad hankooda sare iyo waxa ay tiigsanayaan ay ku dadaalaan ay ku soo jeedaan. Waxaasoo noqon kara inay wanaag ka shaqeeyaan, islaax ama cilmi naafica ama camal muhmir ah oo miro dhalanaya inay ka faa'iidaystaan. Ambiyada Ilaahay markuu warramayey tabaaraka wa tacala, Nabiyullaahi Ciisa oo kale, qaala: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya." Mowduuceenna halkaasaynu ka soo dheeganno, ka soo ishtiqaaqnay, halkaasaa laga soo dabqaaday mowduuca cinwaankiisa. Wuxuu leeyahay nebigii Ilaahay baan ahay oo mubaarak, muslimiinta ayaan anfacayaa baa loo jeedaa. Ibnu Qayim leeyahay meel kastoo aan joogo Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaadda iyo zakada maa dumtu xayaa, muddata dawaami xayan, inta aan noolahay oo dhuuxu uu lafta ku jiro oo noloshaydu ay shaqaynayso inaan cibaado ku dadaalo ayaa la fara. Waa ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam oo karaamo soo afjaray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamo meeshii u dambaysay uu gaarsiiyey, xaaladdiisa bal ka warran, siiradiisa. Calqama taabicigii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, Caa'isho oo aalaaba siifiiga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u soo gudbin jirta oo laga waraysan jiray, xaaskiisii bay ahayde, ayaa waxaan weydiiyey nebiga Ilaahay acmaashiisa bal ka warran Caa'ishoy, kayfa kaana camalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hal kaana yakhusu shay'an min alayaam? Camalka nebiga bal ka warran Caayishoy, maalmaha qaar miyuu shaqayn jiray, qaarna wuu iska daali jiray miyaa? Qaalat: laa, maya, kaana camaluhu diima, camalkiisu wuxuu ahaa daa'im. Yani diima waynu fasiri doonnaa, waa camalka in lagu far adayga baa loo jeeda. Waxay sii raacaysa: wa ayukum yastatiicu maa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yastatiicu? Yaa kari kara, waa kee, kuma ayaa kari kara wuxuu Nebi Maxamed awoodayay calayhi salaatu wasalaam iyo dadaalkii laba jibaarnaayee aanu ka daalayn ee gundihiisa iyo caguhu dildilaacayeen? Dadaalka ayaa isku haya. Caaisha saasay ku tiri radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ahmiyadda mawduucuu leeyahay waxaynu ka dheegan karnaa ina tusinaya waa khasaa'istii nebiga ayaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxyaalo khasaa'is ah oo ummadda iyo ambiyada kaleba uu kaga gedisanaa oo waajibaad oo isaga la saaray ayaa jirtay. Marka khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd ihbaatu alcamali wa itqaanuhu, camalka hadduu nebigu gudagalo inaanu ka tegin ilaa uu ka falaxasho dhammeeyo. Hadduu xataa sunno yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu khatimi jiray, sida uu alimaamu Suyuudi ku tilmaamay kitaabkiisa uu khasaa'ista nebiga kaga warramo calayhi salatu la yidhahda Kifaayatu Taalibi Labiib Bikhasaa'is Alxabiib. Kitaabkaasoo qiimo badan ayaa khasaa'ista nebiga uu kaga sheekeeyaa. Sidoo kale alimaam Alqurdubi isna waa uu keeno tafsiirka, waxa uu leeyahay: fa amaa maa furida calayhi, waxyaabaha lagu waajibiyey nebiga waxaa ka mid ah idaa camila camalan ahbatah, hadduu camal gudagalo nebigu waa sugi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo camalkaa ilaa uu ka farxasho uu ku tukado kama bixi jirin salawaatu rabbihi wa salaamuhu calayh. Ahmiyadda waxaana tusinaya qodobka shanaad meelaha taqriiban afraad aan dhaho, culimmada qaar fara badan oo ka mid ah ayaa iyagoo mawduuca muujinaya ahmiyadda uu leeyahay ayay kutubta ku caddeeyeen, oo qaarkood waa u baabaysteenba. Imaam Albukhaari oo kale saxiixa wuxuu leeyahay: baabu alqasdi waalmudaawamati cala alcamal, in la dhexdhexaysto oo la joogtayo camalka saalixa. Alimaamu Nawawi raxmatullahi tacala caleyh isna wuxuu leeyahay markuu Muslimka sharxayey baab dheer ayuu u dhigtay mowduuca kan, wuxuu yidhi: baabu fadiilati alcamali addaa'im min qiyaami alleyli wagayrih waalamri biاliqtisaadi fi alcibaada, wa huwa an ya'khuda minha ma yudiiq addawaama calayh, wa amri man kaana fii salaatin fatarakaha walaxiqahu malalun wanaxwu bian yatrukaha xataa yazuula dalik. Waa baab dheer, wuxuu ka turjumaya macnihiisu waxaa weeyaan yacni fadliga uu leeyahay camalka la joogtaya, fadliga iyo meesha Ilaahay uu joojiyey tabaaraka wa tacaala. Camalkaasi wuxuu noqon karaa qiyaamuleyl, salaatuleyl iyo acmaal. Aayadda horta macnaheedu waxa weeyaan.
Sida mufasiriintu min ahli alcilmi ay qabaan, Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar, Mujaahid, Xasan Albisri, Qataada, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam iyo culimo kaloo fara badan oo Qur-aanka turjumtay, sida ay qabaan waa sida aynu soo tilmaamnay, oo looga jeedo qofku yacni alyaqiintaa looga jeedo geerida. Taana macnaheedu uu yahay addoonku cibaadada xilli kasta waa laga doonaya. Haddii Shanqiida oo kale raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay tafsiirkiisa Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'an, wuxuu yidhi: amara Allahu jala wacalaa nabiyahu sala allahu calayhi wasalam bian yacbuda rabbah, ay yataqaraba lahu calaa wajhi aldulli waalkhuduuci waalmaxaba, bima amara bihi an yataqaraba lahu bih min jamiici adaacaat cala alwajhi almashruuc. Wajullu alqur'aani fi taxqiiqi hada alamr aladi huwa xadu alihbaati min laa ilaaha ila allah maca xadi alnafyi minha. Hadalkaas hadalladii hore culimmada aynu ka soo guurinay buu la macno yahay ilaa uu aayadda ka gaadhay oo tafsiirka uu tilmaamay sheikhu raxmatullaahi calayh. Yaqiintaasi nusuusta waxay sugaysaa sida hadda aynu soo sheegnay iyo nusuus kaleba in geerida loo jeedo, oo Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabi looga sheekeeyey geeriyooday oo Cuthmaan Madcuun lo odhan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa huwa faqad ataahu alyaqiin. Isaga miyaa ninkaa saxaabigaa geeridii ayaa u timi ama yaqiintii ayuu helay. Qaarkood culimmada waxay tilmaamaan waa inkishaafu alxaqiiqa, yacni qofku in xaqiiqada loo faydo oo markuu gaar ahaan geeriyoonayo inuu markaa dee jawi kala galo ayaa culammada qaarkood ay ku macnaynayaan. Isdiidina mayso dee qofku marka uu geeriyoonayo sakaraatulmowtku hayo, yacni jawi kale ayuu gelayaa markiiba. Oo ninka shaacirkaaga waa kuu lahaa: waalcayshu nawmun waalmaniyatu yaqdatun waalmar'u baynahumaa khiyaalun saari. Aayadda marka Asheekh Ashanqiidi raxmatullahi caleyh tafsiirkiisa ayaa markuu aayadda fasiray buu laba baraarujin buu keenay, laba qodob ayuu baraarujiyey. Qodob waa qodobka horeo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaanay xilli ku cayinayn waa uu sheegay raxmatullahi caleyh, hadalla macmacaan oo hadda ayna waqti badan hayna wuu ka sii daayey. Wuxuu kaloo tilmaamay macnaha khaldanoo dadka qaarkood ay ku macneeyeen, oo wuxuu yidhi: iclam anna maa yufasiru bihi hadihi alaayati alkariima bacdu azanaadiqati alkafara almubdiciin liltasawuf min ana macna alyaqiini almacrifatu biallahi jala wacala, wa ana alaayata tadullu cala ana alcabda ida wasala min almacrifati billah ila tilka adaraja almucabari canha bilyaqiin annahu tasqudu canhu alcibaadaatu waltakaaliif, lianna dalika alyaqiin huwa gaayat alamri bilcibaada. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa, alla ha ku solodsiiyee, aayaddan zanaadiqada waa dadka kufri calooleedku uu la degey, oo zandiiq waxaa la yidhahdaa qof islaamtinimo muujinaya, hoostana waa ka uray, waa nin xagga hoosena waxa weyaan ka gubanaya oo gaalnimo iyo nifaaq iyo balaayo iyo diinta collaytan ku haya, muuqaalkaana aad moodaysa xoogaa inuu wanaagsan yahay, oo nooca Soomaalidu ay tidhahdo laaca aragtaye laagga moogta, yacnii hoosta waxa ku jira ma la socotaa, ma dareenta. Marka wuxuu yidhi tafsiirkaasi waa tafsiir aad u xun. Waxaa kaloo sidaa qaba buu leeyahay kuwan tasawufka sheegta oo suufiyada qaar ka midii way qabaanoo sidaa way tilmaamaanoo wuxuu ku leeyahay waxaad arkaysaa suufiyada xataa Soomaalida waa laga sheekayn jiray, hebel yaqiintii buu gaadhay, haa waa dallacay, yaqiintii buu gaadhay, bes khalaas intaha almawduuc, cibaado laga dooni maayo, waayo dee wuuba yaqiinsadaba dee yaqiintii buu faraha la galay. Oo way qaybqaybiyaanoo qoladan suufiyadu, gaar ahaan kuwa dee mulxidiinta iyo qulaadda, waxay dhahaan waasil. Qofku marka uu yar yahay wax baranayo oo shiikha iyo waxa uu adeegayo waasil bay dhahaan, waa meel unbuu doonayaayo wax badan markaa faraha kumayo, waa arday. Marna muriid bay ka cabbiraan, muriidka ayaa horreeya cafwan, waasilna waa markuu meelaha dhexo oo laa ba'sa bihiga yaa uu iskaga soo jira bay dhaheen. Marka dambena waxay dhaheen yaqiin buu gaadhaa. Yaqiinta macnaheedu wamaa adraaka mal yaqiinu cindahum, maxaad u malanaysaa inay ku dhaheen? Waxay ku leeyihiin isaga in loo tukado mooyaane oo isaga la weynayo xaggiisa la caabudo mooyaane, cibaadada isaga waa laga dulqaado, khalaas rufica alqalamu canhu. Cajabun cujaab. Waaya oday Soomaaliyeedoo aanu maalin sheekaysanaba sheekada caadiga sheekey maan arag lama kulmin ragga waxaa laga sheegay, laakiin wuxuu yidhi Etoobiyada fog baanu joognay, markaasaa gole lagu xadraynayo oo kidaa oo la jibaysan yahay, dadkuba ay goobta adeega ka maqan yihiin oo saa uun loo raqsiga iyo waxa meesha ka dhacay ayaan soo galay buu yidhi. Markaa shiikhu halkaasuu fadhiyaayo, ma tukanayo. Markaasaa waxaan idhi, oo kaalay, shiikhu miyuusan tukan? Su'aashaasina waa mamnuuc, eriga ayaa lagugu boobaya haddii waxaa lagaa maqlaba. Dabadeetana wuxuu yidhi, mid baa halka intuu la soo booday dhirbaaxa farajirja il iyo dhabana fujiyey buu yidhi. Ah, ma shiikhaa waxaa ku leedahay? Mar dambe kelmaddaa ku cel, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bad baa maanta gashay, waad fogaatay, maalin dambe waxaaye mar dambe lagaa maqlay. Kaasaan dee qancay oo aan dhahaa bad baan galo, dee maba aan la socon. Marka wuxuu ku leeyahay shiikhu, wuxuu ku leeyahay odaygu isaga un baa la yaro weyneeyaa, shiikh saa un baa loo eegaayo, looma dhowaado. Yani calaamad su'aal, maa fi calaamad su'aal, waxba lama weydiin karo. Waayahay, mid kale oo nin shiikhoo macallin ah nooga sheekeynaya, isagu dee maba fogeynoo meelahan dhowdhow buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi magaciisa calayhi salaatu wasalaam baa loodhan jiray. Calayhi salaatu wasalaam buu la baxay ninkaasi. Marka wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam kaasi horta ma tukada isagu. Marka uu salaaddu ay soo dhowdahay ayuunbuu meelo yar gala, hadhow baa la weydiiyaa oo sheekh xagge, cafwan, xajka aan dhaho, xajka marka la gaarana waaba la waayaaba. Hadhow marka la soo laabto, xajka laga soo laabto unbuu mise waa xaadir, wuu soo dhacay. Markaasaa odayaashu wareystaan, waxyaa ku maadan shiikho. Markaasuu dhaha, oo miyaadan soonnagii hebel xaajiyow xajka isku aragnayoo halkaasaaba aniga layga tukadaayo, wakaaso halkaasaa maxaad ogtahay, miskiin baa tahay buu ku leeyahay, xaggaasaana looga tukadaayo maxaa Maka iyo xaggaas soonigii halkaa oo maalintii Muna, Carafa, Musdalifa soonigii kula taagna, waar kumaanan arkayn xaggaa taagni. Mar wuxuu ku leeyahay anugu inkishaaf alxaqiiqa baallaan leeyahay, waa duulaa, halkaasaan ku soo tukadaa daqiiqada fii laxda waaxida. Salhum ayuhum bidalika zaciim. Waxa la yaaba moogta marka yaqiinta ay kuu sheegayaan oo shiikhu uu leeyahay Shanqiidina wakaa dee shaanshaan ka tuuray, Ibnu Kasiirna sidoo kale isna waa uu radiyey. Saasay u jeedaan, macnahaasi waa macno gaalnimo ah ayuu tilmaamay, ayay culimmadu ishaareen oo ay daaha ka qaadeen raxmatullaahi calayhim. Haddaynu intaa kaga soo gudubno ahmiyadda mawduuca wakhtiga urursan daraaddeed, waxaynu ku soo dhowaanaynaa midhaha xunxun ee ka ratima cibaadada qofku inuu googooyo. Maxaa xumaan oo talo arrintaa ka imaan karta? Ilaahay waa uu caayay arrimahaas, qofku inuu cibaadada marba weji la yimaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa canaantay, wuxuu yidhi: wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Bani aadamka waxaa ka mid ah mid ku sugan calaa xarfin, calaa darafin min alcibaada, cibaadada ayuu ka laadlaadaa, oo xarafka waxaa loo jeedaa gees buu ka laadlaadaa. Nacam, macnaheedu waxa weeyaan bani aadamka qaar xun, Ilaahay anaga badbaadiye walaalayaal, ayaa ka mid ah oo cibaadada daraf kaga sugna, gees ka laadlaada. Haddii uu wanaag helana cibaadada waa ku dheganaanayaa, haddii xumaani ku dhacdo, xanuun iyo imtixaan iyo geeri iyo shidda ku timaadana, cibaadada waa uu ka leexanaya. Mufasiriintu waxay tilmaamaan ilaa dhowr qol bay aayadda tilmaamaan oo sabab nusuulkeeda. Qaar waxay leeyihin waxay ku soo degtay nimanka munaafiqiinta oo diinta marba weji la imaanaya oo shaatiyo badan marba noocaas, marba shaati gaara soo xirtay. Qaar waxay leeyihin Annadar ibnu Xaaris, ninkii loodhan jiray shaydaanu Quraysh oo nin xun ah oo diinta la collaytamay, ayay ku soo daadegtay. Macno kale a jiro oo culammada xoojiyeenoo inay ku soo degtay niman reer baadiya oo nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxa weeyaan ay wanaag helaanna cibaadada ayay ku far adeegi jireen, haddii markaa la yaro tujiyo xumaan iyo imtixaan iyo ay wax la kulmaanna, Ilahay waa jarrabaya addoommaha, waana kala saaraya, liyamiiza allaahu alkhabiisa min aayib, xumaanta iyo gaalnimay ku laaban jireen. Marka kuwaasaa la caayaya, meel lagaga soo haraya. Alimaam Alqurtubi raxmatullaahi calayhi markuu aayadda fasiraya calaa shakin wuxuu yidhi: waxaqiiqatuhu annahu calaa dacfin fii cibaadatih ka dacfi alqaa'imi calaa xarfin mutarabin fiih. Yani xaqiiqada arrintaasi qofkaa la tilmaamaya waxa weeyaan Waa qof cibaadadiisu daciif tahay, oo aayaddu markay qola xun ka sheekaynayso, yacni dadka sifadaa laga helay oo dhan bay dabada ku jidanaysaa. Kullu aayatin nazalat fii daa'ifatin min alcusaati tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin baa qaacida tafsiiriya ah ama usuuliya, qaacida min usuuli tafsiir. Aayad kasta oo gaalo iyo qola xun ka warramta, cid kaloo dariiqa, cid walba oo waddada marta waa ay maagaysaa aayaddu. Marka waa qof cibaadadiisu aanay wanaagsanayn oo isku dabadhacsanayn baa loo jeeda. Calaa xarfinta qaarkood waxay ku macneeyeen waa calaa wajhin waaxid, hal weji unbuu Ilaahay ula imaanaya, oo macnaheedu uu yahay inuu caabudo marka barwaaqada uu ku sugan yahay duuna daraa. Qurdubi wuxuu yidhi: walow cabadu llaaha cala ashukri fi saraa'i waasabri cala aldaraa'i maa cabadu llaaha calaa xarfin. Waa yahay, inuu khasaaray buu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Addoonka waxaa la yimaadaa arrimaha xunxun oo ay arrintaasi foolata waxaa ka mida, walaalayaal, suu'u lkhaatima. Wanas'alu allaha xusna alkhaatima idaa balagat iruuxu almuntaha. Khaatumada Allaha inoo hagaajiyo, walaalayaal. Marka arrimaha waxaa ka dhasha cibaadada qofkuu ka lexleexdo in khaatumada ay ka xumaato. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay kitaabkiisa Addaa waddawaa, ee madbacadda uu taxqiijiyey Xasan Alxalabi raxmatullaahi calayhi, wuxuu fasal u guntay almacaasi takhuunu saaxibahaa cinda alxaaja. Macaasida iyo cibaadadoo aan lagu toosnaan iyo dadaalka cibaadada oo qofku uu marba si ka yeelo, arrintaasi addoonka waa ay khiyaamaysaa markuu ugu baahi badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Addoonkuna, walaalayaal, marka uu Ilaahay ugu baahi badan yahay waa marka uu adduunkana ka sii macansalaamaynayo, ka baxayo, aakhirana uu cagta la galo. Markaasuu Ilaahay ugu baahi badan yahay. Haddii aad qumanayd, xaaladdaa Ilaahay baa kuu toosin doona, sida aynu carrabaabi doono nusuusta soo socota. Haddii aad dee cibaadado kaa leexleexa, qalqalooc badana kugu jirayna, xaaladdaa waa ku weydaaranayaa wanaaggu oo xumaan baad cagaha la geli doontaa, walciyaadu billaah. Markaasuu ka sheekeeyey cuquubaadka macaasida. Waxaa ka mida, buu yidhi, addoonka inay khiyaamayso marka uu naftiisa ugu baahi badan yahay. Waayo, addoon walba oo adduunka dul tukubaya wuxuu u baahan yahay inuu barto anficiisa iyo dhibaatadiisa, inuu barto nolosha iyo geerida. Mar walbaba inuu wanaag ku noolaado ayuu doonaya. Markaasaa wuxuu yidhi: wa acrafu nnaasi wa aclamu nnaasi acrafuhum bidalika cala tafsiil. Dadka waxaa ugu wanaag badan idlaaqan, kaalinta koowaad waxaa galay addoommaha arrintaa gartay oo dhibta iyo dheeftaba intay barteen, dhibtiina dhibaatadiina waxa weyaan ka leexday, dheeftiina baadi goobay. Markaasuu sii waday imaamku raxmatullaahi calayhi oo wuxuu yidhi: marka uu addoonku dee khaatumadii uu sii dhimanayo ayaa waxa weeyaan uu xumaan ku lahjadayn doonaa haddii uusan adduunkan ku toosnayn. Wuxuu yidhi: walmaqsuudu, hadalkiisu waa dheer yahay, waalmaqsuudu ana alcabda idaa waqaca fii shiddatin aw kurba aw bilyah khaanahu qalbuhu walisaanuhu wajawaarixuhu cama huwa anfacu shayin lah, falaa yanjadibu qalbuhu liltawakuli cala Allahi tacaala wala alinaabatu ilayhi wala aljamciyatu calayhi waltadaruc waltadallul walinkisaar bayna yadayhi walaa yutaawicuhu lisaanuhu lidikrih. Yacni addoonku hadduu xumaa oo adduunka wanaagga uu ka leexleexanayay, xaaladdaasna xumaan buu ku khatimi doonaa buu leeyahay. Markaasuu soo khatimay halkanaan u digiyo damle, wuxuu yidhi: wahaada kulluhu aharu dunuubi waalmacaasi. Arrintaa waxaa keenay oo ay waxa weeyaan ka dhalatay raadka xun ee macaasidu ay leedahay ayaa arrintaas sabab u ah. Markaasuu arrintaa wuxuu ku tusaaleeyey, yani qofka markuu nool yahay caafimaad qabana leexleexanaya, xaaladiisa dambena dee waxaan ay xumaanaysa. Wuxuu ku tusaaleeyey nin madaxweyne oo ciidan fara badan leh. Ciidankaas marka ay caafimaad qabaan oo xaalad amni lagu jiro, mushahaar ma siiyo, wuu dayacayaa, daryeelkooda ma oga, yacni xidhiirka ayuu ka goosanayaa, lama socdo. Hadhow marka xaaladdu faraha ka baxdo oo xaaladdu dhanaanaatana, wuxuu leeyahay: tacaalow, war hallay difaaco, war waxa weyn ciidanka ha layga jabiyo, ha lay kaalayo. Yacni taasay la mid tahay, walilaahi almathalu alaclaa. Yacni marka uu gurmad dalbo, dadkii uu dayacayey ee aanu xaaladdoodaba la soconba meel ay ku sugan yihiin inay u gurmadaan oo marka ay gacan siiyaan, miyaa looga fadhiyaa? Loogama fadhiyo. Sidoo kale addoonku hadduu markuu caafimaad qaba Ilaahay dayaco oo wuxuu doono sameeyo oo tallaabaduu doono qaado, dee hadhow markuu u baahan yahay gurmad Ilaahay.
Ilahayna u gurman maayo tabaaraka wa tacaala. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay addoommaha ma gardaraysto, daalim ma aha, jalla jalaaluhu. Wixii qof walba uu shaqaysta unbuu Ilahay tabaaraka wa tacala ka abaaliya. Markaasu wuxuu keenay arrimo tusaalayaal ah oo practical cajiib ah oo dad lagu yaqaanay xumaan matalan ama markay adduunka caafimaad qabeen aan wanaagsanayn oo khaatimaday ka xumaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: farubamaa tacadara calayhi annutqu bishahaada kama shaahada annaasu kaiiran min almuxtadariin asaabahum dalik. Wuxuu yidhi dadku waxay in badan goobjoog ka ahaayeen mid la yidhi laa ilaaha ila Allahu dheh oo carabkiisa awoodi kari waaya baanu goobjoog ahayn buley, oo aan dee kow iyo laba ahayn oo marag madoonto ah. Markaasuu wuxuu yidhi mid baa waxaa laa ilaaha ila Allahu dheh. Inna qofku marka uu dhimanayo tawxiidka waa loo laqimaa, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, xadiidka saxiixa. Tawxiidkii baa loo ayaa loo laqimay. Markaasuu yidhi ah ah, waa kelmad carabiya haddana Soomaaliya, yani ah oo kale weeyaan. Taa cabaad buu ka wareegay, maba awoodi karaba. Aahin aahin ah baa wax ku tara sadde, laa astadiicu an aquulaha, ma karaya inaan kelmaddaas, waa igu culus tahay. Ilaahay inaguma culseeyo walaalayaal tawxiidka. Markaasaa wuxuu yidhi mid saasuu ku dhintay. Mid kale waxaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allahu dheh. Markaasuu yidhi shaahu rikhin halabtuk, waa turubka oo kale. Iyo wuxuu yidhi yacni waa shadranji aan kaa badiyey. Oo macnaha shadranjigu waxa weeyaan waa booska innaga turubkuna uu jiro, waa geed ay Carabta ku cayaari jirtay, lagu madaalan jiray. Marka markii la yidhi waa laa ilaaha illa buu yidhi halkan aan degey waa kaa badiyey, irmaan iyo afaray. Odayaashu waa kuwa dhahay moogti yaa deg buu leeyay, deg ama guur ama deg waaya. Saasuu adduunkeeta waxaa laga yaabaa inuu ka shaqayn jiray oo innagii soo qaadanay waman shabba calaa shayin maata calayhi, qofku waxa uu ku noolaa buu ku dhintaa marka u dambaysana. Waayahay, waxaa ka sii yaab badan mid kale waxaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rubba qaa'ilatin yowman waqad tacibat kayfa aariiqu ilaa xamaamin min jaabi. Badanaa buu yidhi gabadh hadalkaa odhanaysa, eraygaa u cabbiray, alla gabadh saa tiri badana. Soomaalidana waa la sheegay dad badan oo hadda aynan wakhti badan u hayn oo dee goobjoog la ahaa oo waxay adduunkan ka shaqaynayeen ku lahjadeeyey ayaa goobjoog la ahaa. Waayahay, marka addoonka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inuu dadaalo si aakhiradiisa Ilahay tabaaraka wa tacala u hagaajiyo. Mid kale asaa lagu laa ilaha illa, markaasuu fajacala yahdii bilghinaa'i. Mid kale le warba laa ilaha illa, markaasuu hees buuba qabsadayba, yaa cajilad buuba iska shitayba. Markaasaa wuxuu leeyahay taa tan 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 oo kale xataa maat. Yaa waa qaabka Soomaalida oo kale inuu heesa ayuu gudagalo, xaaladiisa halkaas isagana ku gebagabowday. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo walaalayaal. Markaasaa mid kale saa lagu yidhi wuu fara tusaalayaal badan buu sheekhu ka bixiyey, tusaalayaashaasuu dersi inoo noqon doona. Wuxuu yidhi markaasuu yidhi maa yanfacunii maa taquul walam adcu walam adac macsiyatan ilaa rakibtuhaa. Laa ilaaha illa adana sheegaysi buu yidhi maba kari karaba, macsiyo adduunka jirtaa ma jirto ilaa waan la imi, meelaan ku socdaba garan maayo. Marka suu'u dhannigu dad baa waxay aaminsan yihiin, waana arrin shaydaani ah. Qofku hadduu macaasi badan la yimaado wuxuu ku leeyahay sheekh istabaqabasho maba lihiba anugu, wallaahi waan dhacmay sheekh, soo duceyn buu ka Ilaahay inuu bali badbaadiyo, xaaladaydu caadi maahe. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim haye laa taqnaduu min raxmati, naxariista Ilahay ka quusanana. Oo xaggee baad kaadhkan shaydaaniga ka keentoo kuleh Ilaahay baa naxariistii la xidhay? Lama xidhin, naxariista Ilaahay waa furan tahay waana ballaqan tahay, ee inaa aaddo qaabisho albaabkiisa gargaraacda ayaa lagaa doonaya. Waayahay, mid kalea isagana saa lagu celceliyey kelmaddaas. Markaasaa wuxu uhi kullamaa aradtu an aquulahaa, yacni mar kastoo aan kelmaddan doonayo inaan idhaahdo carabkaygu ma awoodayo. Markaasuu shiikhu yidhi intuu la yaabay arrimaha, wa subxaana allaahi kam shaahada annaasu min haada cibaran, alla dadku fara badanaa intii goobjoog la soo ahaa arrimahaas oo kale. Waaladii yakhfaa calayhi min axwaali almuxtadariina acdam wa acdam. Waxa inaga qarsoon oo aynaan ogayn dadka geeriyoonaya meelaha ku dhimanaya, qaar baa kaynta ku dhimanaya, qaar baa ceelliqaya, qaar baa habeenkii intay seexdeen waxa weyn iska dhimanaya, lagama warhayo. Taasina kaba si badanba oo Ilaahay og yahay. Inta aynu aragnay unbaa intaas, inta Ilaahay og yahana jalla jalaaluhu waa sii fara badanta. Cunsurka saddexaad walaalayaal, arrintaasi waa arrin khatiir ah. Khaatumadu waxaa ka mid ah, waxaynu u soo gudbanaa midhaha. Haddaba midhihii xumaa aragnay oo arrintaasi ay furtay, meeshay ku furtay, talo midhaha wan wanaagsan oo bal innagu aynu dee muslimiin baynu nahay aynu naawilayno, lana rabo qof walbo muslima inuu ku fara adayga, maxaa ka mid ah? Waaxid, kow, mudaawamadu Iyo camalkoo aan laga daalin waa axabu alacmaali ila Allah. Ilaahay acmaasha loogu dhowaada wuxuu ugu jecel yahay camalka daa'imkaah oo aanu qofku ka daalin. Waa yahay, qofka sameeyana dee waa jecel yahay baa ka dhalanaysa haddii camalkaaga la jeclaaday. Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka labadaba waxaa ku sugan, Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa waxay tihi, nebiga ayaa wuxuu lahaa gogol ayuu lahaa, markaasuu ku tukan jiray salaatuleylka. Dadkiibaa marka intay fahmeen waa khayrka saxaabadu aad u jeclaayeen, caadi maahan, adduunkana waxba uma aqoon badee, ayay iyaguna intay qisheen oo u soo duseen bay la tukadeen. Markay muddo arrintii ku wadeen ayaa nebigu xoogaa iska badaayay arrintii, oo xoogaa habeen buu ka yara seexday isagoo ummadda u danaynaya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Naxariista eeg, shafaqada ummadda u hayo. Markaasaa waxa weeyaan isagoo dee aan salaatuleylkii ka daaline ummadda u danaynaya. Markaasuu wuxuu ku wacdiyey nebigu markii dambe calayhi salatu slam: yaa ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tudiiquun, faina Allaha laa yamallu xataa tamalluu, waina axaba alacmaali ila Allahi maa duuwima calayh wain qal. Dadow, acmaasha intaad kartaan la kaalaya, fattaquu llaha mastactum. Aniga haygu dayanan, xaaladaydu caadi ma aha, dadaala oo intaad awooddaan la kaalaya. Camalkana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan la joogteeyo, haba yaraado wax yar oo haba yaraado camalkaas yuusa sii weynaane, laakiin hadduu istimraar leeyahay oo sii shaqeeyo, kaasuu Ilaahay jecel yahay jalla jalaaluh. Nebiguna saasuuba ahaa, tilmaamihiisa waa inagii soo sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxaa lahayd, ayu lcamali axabu ila Allah baa la weydiiyey nebiga ilaa, camalka Ilahay keebuu jecel yahay? Markaasuu yidhi: adwamuhu wain qalla. Kan loogu joogtayn badan yahay kaasaa Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacala. Saasaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waayahay, Alimaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi isagoo xadiidkaas fasirayey ayaa wuxuu yidhi, hadal qiimo badan buu ka sidaaya, wuxuu yidhi: qowluhu calayhi salaatu wasalaam, hadalkaa nebigu yidhi, acmaasha waxaad awoodaan la kaalaya, ay tudiiquuna addawaama calayhi bilaa darar, waa inta aad awoodaan iyadaan wax dhibaatahayna ku jirin, adoo aan takaaliif fara badaan iyo dee maa laa daaqata laka bih, waxaadan kari karin ha isku xambaarine, inta Ilaahay uu kuu jidayay la imow, intaana dee ku fara adayg. Wuxuu fawaa'idda laga qaadanaya, wuxuu tilmaamay xadiidkaas inuu faa'iideynayo daliilun cala alxahi cala aliqtisaadi fi alcibaada waijtinaabi altacamuq, walaysa alxadiidu mukhtasan biasalaati, bal huwa caamun fi jamiici acmaali albir. Waxaa laga qaadanaya buu leeyahay camalka inuu ummadda nebigu ku booriyey daa'imkaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ama Ramadaan ha ahaato ama Shacbaan ha ahaato ama xilli kastaba ha ahaatee. Salafkuna waxay ku dadaali jireen, walaalayaal, oo ay odhan jireen, yacni waxa weeyaan, kun rabbaaniyan laa shahriyan, yacni shahri ha noqonin qofka muslimkaayow oo bil ha ku xisaabtamina, mid Ilaahay loo aaneeyey noqo. Ilaahay baad mar walba ku xidhan tahay, ilaawi maysid. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainnahu yaraaka. Xaalad walba waa lagu daalacanaya, waa lagu jeedaa dhaqdhaqaaqaagee, hadaalin baa la leeyahay. Salafku waxay kala odhan jireen: bi'sa alqawm laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Yacni qolaa xumaatay, Ramadaan uunba Ilaahay baraarugaan oo Ilaahay u soo jeestaan. Xaaladdaasi waa khatar. Aad baad waxaad u aragtaa dhallinyaradu bishaa way dadaalayaan, masaajidka maasha Allah, cibaadadu kala go' ma leh. Haddana marka ay baxdo qaar badan waxay soranaysaa shaati kaluuba qaatayba oo talow ma Ramadaanta unbuu Ilaahay nool yahay talow. In Allaha xayun laa yamuut. Bishii way tagtay, dee Ilaahay waa nool yahay jalla jalaaluh. Toddobana khayr baa la doonaya inaad ku gaadho, innagoo salafkeenna ku dayanano. Alimaam Nawawi isagoo xadiiska sharx wuxuu leeyahay: wa fiihi alxahu cala almudaawamati cala alcamal, wa ana qaliilahu daa'im khayru min kaiirin yanqatic. Camal yar oo aad joogtaa wuxuu ka wanaag badan yahay mid fara badaanoo intaad ku haaddo markaba kaa banjaro, dhexda kaga kala taga. Markaasaa wuxuu caddeeyey xikmadda ku jirta camalka yari wuxuu ka wanaag badan yahay camalka badan oo haddana yani kala jaray, la kala jaray. Wuxuu yidhi: wainamaa kaana alqaliilu daa'im khayran min alkaiiri almunqatic, lianna bidawaami alqaliili taduumu aacatu waaldikru walmuraaqabatu walniya walikhlaas waliqbaal cala alkhaaliqi subxaanahu wa tacaala, wayuthminu alqaliilu daa'im baxaysu yaziidu cala alkaiiri almunqadici adcaafan kaiira. Camalka yari buu leeyahay dee wuu sii shaqaynaya, midho badan baa laga gaarhaya, laakiin kan weyn oo intaad ku kacdo ku haaday haddana kaa banjaray, muxuu dee faa'iidaa yeesha? Wax faa'iidaa ma yeelan, waa dhexdu ka go'ay. Waata Soomaalidu ay tidhaahdo camal tegey ceeb laguma, cumri tegey ceeb laguma sagootiyo. Yacni khayrka aad waddo waxaa la qaatay inaad wanaag ku sagootid oo uu khaatimada kugu gebagaboobo.
Waaya, Alimaam Albukhaari raxmatullahi tacaala caleyh isaguna axaadiid fara badan, ilaa sideed xadiid oo saxiix ah ayuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam fii saxiixihi, oo min xadiidi Abi Hurayra wa xadiidi Caaisha radi allahu tacaala canha. Gaar ahaan nebigu wuxuu yidhi: "Lan yunjiya axadan minkum camaluh." War qof idinka idinka mida camalkiisu janno ku geli maaye la socda. Yacni camalkiisa keliya oo ma aha jannadii wax la iibsado, ma aha wax Ilaahay laga iibsado. Yani haddaad camal wanaagsan la timaaddo, biyo kama dhibcaan jannadaadu. Yani saas loogama jeedo. Ilaahay tawfiiqdiisa ayaa jannada lagu galaa. Allah ina waafajiyo, walaalayaal. Marka wuxuu leeyahay, yacni nebigu sal ly slam, camal qofna ku badbaadi maayo, taa ogaada. Say dhaheen: "Walaa anta yaa rasuula Allah?" Ma adiguna xataa siru? "Walaa ana ilaa an yatagamadaniya allaahu biraxmatin minhu." Xataa anigana ku dar, ilaa Ilaahay naxariistiisa inuu igu daboolo mooyaane, sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: dadaala, sadiduu waqaaribuu waqduu waruuxuu washay'un min adduljah waalqasda waalqasla tabluquu. Waa tartaaran qiimo leh oo dheemana buu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, oo mawduucan ka dhan ah. Wuxuu leeyahay: dadaala oo cibaadada dhexdhexaysta, Ilaahay ku dhowaada oo kallaha oo waxa weyaan carraaba. Wa shay'un min adduljah, wa shay'an min adduljana waa la akhriyay, oo loo jeedo markaa yani ifcaluu shay'an min addulja, habeenkiina wuxuu socda oo waxa weyan sadcaal baatiinoo dee fadhi ma yaalle, ha la dadaalo oo sahayda ha la buuxsada buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka musaafirkaa ee dee sadcaalkaa ee jid dheer uu sugayana waxaynu naqaannaa dee inuu maalintii habeenkii uu guureeyo. Safarka Ilahay xaggiisa loogu jiraa ka istaahila in loo diyaargaroobo, walaalayaal. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi tacaala calayhi Fatxulbaariga markuu axaadiistaa sharaxayo wuxuu leeyahay: wamuxasalu ma shtamalat calayhi alxahu calaa mudaawamati alcamali alsaalixi wain qalla, wa ana aljannata laa yadkhuluha axadu bicamalih bal biraxmat illaah. Fatxulbaariga mujalladka 11aad safxada 356 buu ku tilmaamaya hadalka. Waxa uu leeyahay, yacni axaadiistu marka laysku soo xooriyo waxay tilmaamaysaa camalka yar, camalka in lagu dadaalo oo lagu fara adayga hadduu doona haba yidhahdee. Axaadiistaas ragga sharaxay waxaa ka mid ah oo si wanaagsan u eray bixiyey Ibnu Bataal raxmatullahi caleyh, oo isaguna Bukhaariga sharax ku leh. Wuxuu yidhi: inamaa xada annabiyu sala allahu calayhi wasalam ummatahu cala alqasdi waalmudaawamati cala alcamali wain qal khashyata alinqitaac can alcamal alkaiir, fakaannahu rujuucun fii ficli الطaacaat, waqad dama allahu tacaala dalika wamadaxa man awfaa biاnnadri. Wuxuu leeyahay nebigu ummaddiisa ayuu saa ku booriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna camalka yar uu fara adayga leeyahay, maslaxaddana wuu yaqaannaa, wuxuuna ka baqayaa camalku inuu kala go'o, cidlo ka banjaro. Isagoo taa nebigu ka cararay ayuu wuxuu yidhi: war bal muxuu faraha ku haya, in yaroo laydinku soo hagaago faraha ku haya buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Midhaha ka dhalanaya qodobka labaad waa midhihii wan wanaagsanaa baynu wadnaa, walaalayaal. Atta'asii binnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bisalafi asaalix. Arrintaasi waxay tusaale u tahay qofku marka uu halkaa camalka uu joogtayo halkaa qaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii wanaagsanaaye isagu uu saanqaadka u ahaa ayuu ku dayanaya. Waa qof yacni muqtadin binnabiyi sal lla ly slam, halkaasuu haya. Taasna dee waa dheef aad iyo aad u qiimo badan, Allahina waafajiye. Midhaha waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, cadamu nnadami ida inqada alyowmu bilaa camalin saalix. Yacni qofku haddii maalin dhaafto ka murugoon maayo, oo bilaa camal hadday ku dhaafto murug iyo waxaasi kuma jirto, waayo dee intaa yarunbuu isagu ayuu ku fara adeygaya. Waa kii ninka shaacirka ayuu lahaa: idaa mara bii yowmun walam aqtabis hudan walam astafid cilman famaa daaka min cumrii. Haddii maalin soo marto aanan wanaag kasban iyo cilmi iyo wanaag iyo hanuun aanan ka faa'iidaysan, maalintaa maba xisaabsadaba. Yacni waa maalin saa ku dhaaftay oo dayacan weeyaan. Midhaha waxaa ka mid a, walaalayaal, soo koobno qodobka afraad, annajaatu min ashadaa'id. Arrintaasi waxay sabab u tahay addoonku inuu badbaado marka uu culaysku soo fuulo. Haddaad caafimaadkaaga dadaasho oo Ilaahay xasuusnaato tabaaraka wa tacaala, oo meeshuu ku yidhi ku soco aad ku socoto, oo qaanuunkii Ilaahay uu kuu jeexay aad qaaddo oo aadan weydaarsan, marka culaysku soo waajaho ayuu Ilaahay ku gacan qabanayaa tabaaraka wa tacaala. Arrintaasna addoon waliba waa u baahan yahay, oo marka abaar yari timaaddo, walaalayaal, cabaadka ayaa naga dhammaada.
Salaadaynu u oradnaa, sax, maasha Allah. Addoommaha waabay quusanayaan, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Markaas Ilaahay wuxuu inoo gurmanayaa haddaynu isaga sii ilaalino xuduuddiisa markaynu lixda lixaad aynu qabno. Waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaaha yansurkum. Haddaa Ilahay u gargaadhaan oo diinta ilaalisaan oo toosnaataan, Ilahay ku ilaawi maaya, waa kuu hiilinaya. Hiilku wuxuu ku yimaadaa inaad adigu la timaaddo arrintii, markaasaad imaanaysaa. Laakiin haddaad iska segsaag tahay, iska leexleexanayso oo hawadaada ku waddo oo meeshaad danta aadayso, dee ma hagaagaysa xaaladda dambena. Waxaa ka horraysa in adigu isa soo saxdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa, oo qofku isagoo soo jeeda ma riyoon karo, yaa ma riyoon karo. Marka waxaa ka horraysa inaad adigu saxdo horta, bal dib isugu noqoto, nafta la xisaabtanto, soo hagaajisato. Waaya oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee fii saxiixi Tirmidi: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Barwaaqada Ilaahay garo, dhibaatadu ku xasuusnaanaya. Ibnu Rajab caleyh raxmatullaahi kitaabkiisa raa'ica ee maatica ee qiimaha leh uu bixiyey Jaamicu alculuumi waalxikam bisharxi 50 xadiidan min jawaamici alkelim, wuxuu leeyahay, waa safxada 204, yacnii ana alcabda ida ittaqa allaaha waxafida xuduudahu waraacaa xuquuqahu fii xaali rakhaa'ihi faqad tacarafa bidalika ila allah wasaara baynahu wa bayna rabbihi macrifatun khaasa, famacrifatu rabbihi facarafahu rabbuhu fi shidda waruuciya lahu, yani tacarufuhu ilayhi fi alrakhaa'i fayanjaahu min ashadaa'id bihadihi almacrifa, wahadihi macrifatun khaasa taqtadii qurba alcabdi min rabbihi wamaxabatihi lahu waijaabatihi liducaa'ih. Waa hadal qiimo badan oo qaaya leh. Wuxuu leeyahay addoonku hadduu Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo, waa xadiidkanbu macnihii aanu sheegna weeyaane, Ilaahayna halkaasuu ku garan doonaayo ilaa uu maayey tabaaraka wa tacaala. Taasina waa sunnaha Ilaahay oo Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markii uu shaqaystay uu wanaag la yimi, waatuu dadkii reerkiisii ka tago badda markii ay tageen ayuu nimirigu isdhaafiyey. Baddii bay ku tuureen, bahal baa gebigiisba intuu saa u soo qabtay buu ku luqluqdayba, isdhaafiyey. Isagoo calooshii dhex jiifa bahalka ayuu yidhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Hadalkaas waa hadal aad u qiimo badana, ducadaasoo qof kastoo muslima la rabo inuu ku lahjadeeyo ayuu ku dhawaaqay. Ilaahay buu markaa xasuusnaaya tabaaraka wa tacaala. Shuf, intee culays baa ninkaa saaran, bad buu ku dhex jiraa, baddu waa mugdi, calool bahal calooshii buu ku sii jiraa, xaaladdu waa adag tahay. Halkaasuu ka dhawaaqay, halkaasuu markaa waxa weeyaan Ilaahay message u diray tabaaraka wa tacaala: an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Marka waxaa Suuratu Saafaad lagu sheegay shaqadii uu sii shaqaystay iyo dadaalkii uu sameeyey inay markaa anfacday oo midhaheeda uu goostay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan ahayn markiisii hore iyo taariikhdii hore uu dadka la joogay mid tasbiixda iyo wanaagga faraha ku haya, caloosha ayuu ka jiiq odhan lahaa ilaa qiyaamaha. Laakiin tasbiixdii baa badbaadisay. Ma la socota horta? Tasbiixdii horay uu shaqaystay dadaalaa waa gaadhaa. Yaa qofkii sii shaqaysta oo waxa weeyaan Carabta waxay ku mahmadaa: cinda asabaaxi yuxmadu alqawmu sura. Subaxii markuu waagu dilaaco ayaa waxaa loo mahadnaqaa qoladii iyagu habeenkii acmaashooda mirtay, sii shaqaystay oo dadaalay oo shaqeeyey. Markaas ayaa la mahadiyaa. Waa tii dee ay ku tusaalan jireen macallimiintu bakaylihii iyo diinkii. Diin iyo bakaylaha beratimay oo markaasuu yidhi waxa weeyaan diinkii yidhi: "Bakaylo waanba kaa dheerayaa, ma la socotaa horta? Waan ku soo afjari karaa, taa ma la socotaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, arrintaas mustaxiil wey, waad iska hadashaniyo, iska saxa qodobka." Markaasuu yidhi: "Aynu beratanno, yaa markhaatina waa waxa weeyaan cagahayga ayaa markhaati ah." Markaasuu yidhi: "Haye." Goob baa lagu ballamay, halkaasaa lagu kala harayaayoo waxa weeyaan lagu kala baxaya. Dabadeetana dee ninkan kalsooni buu qabaayo, dee waa nin hadduu saa u sii daayo unbuu daqiiqadda ku qaadan mayse. Waa issahladay oo halkan jirjirjir u dhacay oo iska jiibsaday oo isma dhiminba.
Diinkiina waa dadaalaya oo rafanaya oo gurguuranaya. Diinka soomada aragtay maba dhaqaaqaba, maantona geedka gaadhi maayo. Laakiin qofka dadaala ee xarbiya oo waa sunnaha Ilaahay, marka dambe wuu gaadhaa. Waman saara cala ariiqi wasal bay dheheen. Qofkii dariiqaa u socda marka dambe uun dariiqaa wuu gaadhay oo albaabka waa laga furaa. Markaasuu diinkii waa socday, waa shaqaystay, goobtii buu tegey, mise waaba cidlaba oo ninkii meeye maanta o dhan aan ka fariisan kari waaye lahaa waxa weeyaan aniga meeda taqaana. Dabadeetana wuu baraarugay goor dee waa ka baryey oo xaaladdu ay faraha ka baxday ayuu soo bar meesha baa la isugu yimi oo halkaa marka dee waxaa xaqiiq noqotay maxay? Inuu diinkii ka badiyey maxay? Bakaylihii orodkii uu ka badiyey, ciidduu cunsiiyey. Marka raallilaha buui walaal. Halkaa markaa shahaado wuxuu qaatay ah inuu diinku bakaylaha uu ka dheerayo. Waxaan uga socdaa, haddaad shaqaysato xaaladdan caafimaadka halkaas lagu ilaawi maayo. Dadaal oo shaqee oo waxa weeyaan guuraha iyo dadaalka hala badiyo in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Midhihii baynu ku jirnay. Qodobka shanaad, yacni istimraaru ajri alcamali asaalixi almuctaadi calayhi xataa low munica minhu alcudr. Waxa weeyaan yacni camalka uu qofku joogteeyey ee uu faraha ku hayn jiray, haddii xoogaa xanuun soo gaadho ama xoogaa waxa weyaan la yaro imtixaano, xaaladdii ay ka kala go'do, camalkii waa u soconaya. Inay marka hore qorshaha waxaa ugu jirtay niyad ah camalkaas inuu geerida ku simo oo aanu ka falaxnan. Marka arrintaas waxay sabab u tahay buuggii waa u socdaa, xasanaadkii iyo wanaaggii waa u socdaa ee ka joogsan maayo. Nebigeenna ayaa Bukhaari wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninka taabiciga Ababarda ayaa wuxuu yidhi: samictu Abaa Muusa Alashcariy radi Allahu tacaala canhu miraaran yaquul qaala rasuulu llahi sal sl: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu milu ma kaana yacmal muqiiman saxiixan. Addoonku haddii uu jirrado ama uu yaro safro, balse uu camal wanaagsan ka shaqayn jiray, waxaa loo qorayaa mid caafimaad qabo oo negi camalkiisa baa loo qoraya. Fii riwaayad kale oo Annasa'i, Imaam Nasa'i raxmatullahi aleyh warinaya, wuxuu leeyahay: maa min imri'in takuunu lahu salaatun bileylin faqalabahu calayha nawmun ilaa kataba Allaahu lahu ajra salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Maa sha Allah, waa dheef. Wuxuu yidhi qof salaad habeenkii tukan jiray ma jiro oo markaa hurdadii habeenkii ay ka tanbadatay, ilaa haddii uu jiro waxaa loo qoraa ajarkii, hurdadaasina sadaqayba u noqotaaba. Addoommaha sida loo kala fogyaa u fiirso. Laba ninoo habeenkii hal joodari ku wada jiifay ayaa aroortii markay soo kacaan, ninna wuxuu xisaabsan yahay liiska kuwa xalay oo dhan taagnaa, ninna waa iska caadi. Marka maxaa kala saartay? Niyaddaa lagu kala tegaya meesha lagu kala Soomaalida waxay tii la kala dheeree yaa orodse maaha, halkaasaa lagu niyaddaa ummadda kala saaraysa. Ninkana marka niyaddiisa waxaa ku jirta inuu shaqeeyo hadduu lacalla soo kaco, niyaddaas marka Ilahay kaa beerdaran maayo tabaaraka wa tacala. Marka waa camalkii joogtada ahaa baad ka faa'iiday. Waayahay, qodobka lixaad waxaa ka mid ah haddii uu addoonku camalkii daa'imkaah oo faraha kula jira uu ka yara dhammaado ama xoogaa uu ka go'o, waxaa loo jideeyey inuu soo qallayn karo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Cumar bn Khadaab, Muslimka ayaa soo saaraya, wuxuu leeyahay: man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu fiima bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl. Qofka xisbigiisii qur'aanka, xisbi hadda dee loogama jeeda afarta maqree macruufkaae, waa un juz macluuma, qayb yaroo aad adigu dee xiratay weeyaan. Qofka intaa ka seexda ama salaatuleylkii waxa weeyaan uu dhaafo oo haddana barqadii akhriya, duhurka iyo salaadda subax inta udhaxaysa jaaniska kaga faa'iidaysta, wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam waxaa loo qoraa inuu habeenkii akhriyo oo kale. Oo habeenkii cibaadada la sameeya dee ma sahlana walaalayaal. Cibaadadu way ka gedisan tahay cibaadada habeenkii la falo Ilaahay lala faqo iyo tamaanintii way kala duwan tahay. Waayo xilligaasi siro fara badan, muxaadaro gaala iyo muxaadaro fara badan buu u baahan yahay salaatuleylka iyo xilligaasi qiimaha uu leeyahay iyo asraarta ku qafilan laga sheekeeyo ayaa waxa weeyaan xilligaa wuu ka camal badan, wuu ka wanaag badan yahay camalka maalintii la shaqeeyahay. Oo salafku waxay odhan jireen: sihaamu leyli laa tukhta aw laa tukhti. Waxa weeyaan gantaallada habeenkii uu gano qofku, oo loo jeedo yacni Ilaahay xaggiisa waxyaalaha fariimaha uu u dirsanayo addoonku ma gefto, cillo kuma dhacdo. Maasha Allah. Marka waa in la dadaala la doonaya oo xilligaa qofku uu wardi samaysto oo walow saddex ragcadood baa Allah ka dhigay xoogaa un salaatuleyla aad Ilaahay barido. Qof walba muraad buu leeyahay, caafimaad baynu u baahannahay. Xilligaa maxaa Ilaahay kaa xijaabay? Waa marka uu soo daadago nebigu isagoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Habeenka saddex meeloodoo meel markay hadha buu soo daadegaa. Markaasuu dha: yaa iga ducaysanay, yaa wanaag rabaan u siyaadaya, yaa istikfaar rabaan u dhaafa. Salafku markaas intay kacaan bay gacmaha kor u taagi jireen. Allaahuma salli calaa sayidi albashar. Saasuu nebigu tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi sharaxa Muslimka uu saaray markuu xadiidkaas sharaxaya wuxuu yidhi, axaadiid baabka ku soo aroortay warada fiihi, yacni macnahaasi wuxuu leeyahay wa fiihi daliilun cala istixbaabi almuxaafadati cala addawaam wa annaha idaa faatat tuqdaa. Camalka wanaagsan hadduu kaa tago inaad qallaynayso oo habeenkii salaatuleylka ku dhaafay, waa masale muhima masaladaas oo raggu qaarkood aanay ku baraarugsanayn dhallinyaradu. Haddii habeenkii salaatuleylku ku dhaafo, raatibna uu ku ahaa, maalinta waad qallaynaysa. Xisbigiima habeenkii ku dhaafay qur-aanka, habeenkii waad qallaynaysa, waa laguu saamaxay, waayo dee adaa shaqaysan jirayoo lagaa lumin maayo, ajarkii iyo xasanaadkii waa uu kugu socdaa buu nebigu tilmaamay salawatullahi waslamu calayh. Qodobka toddobaad, wakhtiga ayaa qofka ugu habaysmaya oo jadwalka wakhtiga ayaa u fadhiisanaya, acmaashuna iskaga gadmi mayso, acmaashu ka xumaan mayso addoonka waxa weeyaan mudaawamada la yimaada. Qodobka sideedaad waa sababun lixusni alkhaatima. Arrintaasi waxay sabab u tahay khaatumada Ilaahay inuu kuu wanaajiyo. Qofkii shaqaystaa xaggaasuu ku badbaadaa, oo Nebiyullaahi Yacquub calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim inamadiisii markuu la dadaaramay baa wuxuu yidhi: Am kuntum shuhadaa id wasaakum, am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Yacni dardaaranku siya waxaa ka mid ah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha isku soo dhimanina idinkoo wanaag sameeye mooyaane muslimiina. Marka Ibnu Kaiir raxmatullaahi calayh markuu aayaddaa macnanaya baa wuxuu yidhi: ay axsinuu fii xaali alxayaati walzamuu haada liyarsuqakum alwafaata calayhi, faina almar'a yamuutu gaaliban calaa maa kaana calayhi wayubcasu calaa maa maata calayhi. Ilaahay wuxuu idinku biilayaa oo idinku arsaaqayaa khaatimo wanaagsan baa loo jeedaya, caafimaadkina dadaala. Markaasuu wuxuu Ilaahay caadadiisa iyo sunnihiisa kownigaa ee isbedelin waxaa ka mid ah qofkii wanaagga la yimaada oo khayrka u qasta Ilaahay waa waafajiyaa, qofka wanaagga xaggiisa niyeystana Ilaahay waa ku sugaa. Qodobada ka dhalanaya waxaa ka mid a midhaha wan wanaagsan ee camalkoo la joogtay ay foolato, yacni Ilaahay baa ku sugaya xaaladda. Markaad sii dhimanaysaa lagu sugaya, ha murugoonin haddaad xaaladaadan caafimaad aad dadaasho. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay kuwii mu'miniinta ahaa geeridu markay timaadda ayuu sugaa oo tawxiidka ayaa Ilaahay waafajiyaa tabaaraka wa tacaala. Qodobka sagaalaad, bilmudaawama tunaalu biwilaayati illaahi jala jalaaluh. Mudaawamada camalka oo la joogteeyaahay waxay dhaxal siisaa addoonka inuu weli noqdo min awliyaa illaahi tabaaraka wa tacaala. Yani wilaayada Ilahay wax sahlan maha. Weli Ilaahay, awliyada Ilahay baad ku biiraysaa liiskooda qiimaha badan haddaad camalka ku far adagto. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa fii saxiixi Albukhaariga, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli aan leeyahay la dagaalamo, dagaal baa naga dhexeeya, dagaal baanu iclaamiyey ninkaas waa yahay. Markaasaa wuxuu yidhi addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaada waxaan ugu jecelahay waajibaadka ayaan ugu jecelahay bu Ilahay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Addoonku ka tegi maayo inuu sunnayaasha iigu soo durkayo oo iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaanayo. Ilaahay baa kugu jeclaanaya tabaaraka wa tacala. Ilaahay hadduu ku jeclaadana dee wax kaloo kaa maqani ma jiraan. Oo wamaa yataqarab, ficilkaa mudaarac wuxuu faa'iidaynayaa yacni dawaam iyo hubuut buu leeyahay ficilka mudaarici, oo in yani waxa weya maxabbada Ilaahay aad ku helayso dawaamka halkaasaa laga deliishanaya. Dawaamkaa iyo dadaalkaa faraha badan waxay ku dhaxal siinaysaa Ilahay inuu ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay weligaa waxaa loo jeedaa almuraadu biwaliyi illaahi alcaalimu billaahi almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi. Waa ka muwaadibka ayaa ku fara adayga isagoo aan ka gedmin, aan lexlexan.
Xadiidka waxaa laga faa'idaysanayaa faraa'iddu inay ka fadli badan tahay waajibaadka, sunanta, oo addoonka marka hore waa inuu faradka gutaa. Ilaa faradka aad meel saarto, waxa weeyaan dee sunno u gudbi mayse. Waatay salafku odhan jireen: man shaqalahu annaflu can alfardi fa huwa maqruur, waman shaqalahu alfardu can alnafli fa huwa macduur. Qofka sunnayaashu ay ka mashquuliyaan waajibka waa kadsoomay ninkaas. Qofka waajibaadku ay sunnaha ka mashquuliyan, lakin waa loo cuddaaraya, oo sunnuhu waajib kuma aha. Laakiin haddaad meesha waajib ka saarto sunnaha la timaado, dee waad canaananta, canaan baa dusha lagaga tuuraya. Marar badanna waxaa dhacda, way dhacdaayo iminka matalan Ramadaantoo kale marka la marayo way ii muuqataa oo qofku waxaa laga yaabaa inuu salaatuleylka tukado, jamaacadana salaadda subax ka seexdo oo harkii tukado. Marka macduur ma noqonaysa, waajib baad sunno u bannaysa. Wahaakada cibaado kastoo yacni waajibaadka ayaa marka hore qofku uu la imaanayaa. Isagoo sii wada xaafidku raxmatullaahi tacaala caleyh xadiidkaas ayuu hadal soo arooriyey uu ka soo rarayo imaamkii la odhan jiray Alfaakihani, imaam caalim oo maalikiyada ka mida ayuu ahaa. Waa kitaabkan qiimaha badan ninka qoray, Riyaad Alafhaam fii sharxi Cumdat Alaxkaam, oo kitaab aad u qiimo badana ayaa uu leeyahay. Marka wuxuu isagoo xadiidka sharxay: macna alxadiidi annahu ida adda alfaraa'ida wadaama cala ityaani alnawaafili min salaatin wa siyaamin wagayrihima afdaa bihi dalika ila maxabat illahi tacaala. Waxaynu ku soo khatimi doonnaa, walaalayaal, qodobada insha Allahu tacala mawduuca majaalaadka loo baahan yahay qofku inuu ku fara adeego dawaamka cibaadada iyo daacada, inuu ku fara adeego looga baahan yahay, gaar ahaanna mulaaxadaadkaasi markay ka muuqdeen kadib mawduucani ayuu aynu dooranay insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah matalan salaatuleylkii oo kale iyo witirkii, hadduu doonaba ha yaraado. Qofka aan salaatuleylka matalan ka baqayo inuu kici kari waayo, yacni cishaha marka uu ka baxo ayuu iska tukanaya, oo salaatuleylka xilligiisu waa halkaasuu ka bilaabmaa. Waa yahay. Witirkii oo kale waa muhim, wax yar baa ahde qofku yani wuxuun bel inuu nasiib yar habeenkii ku yeesho waa laga maarmaan, walaalayaal. Qodobka labaad oo loo baahan yahay qofku inuu aad ugu fara adaygo waa sunanta iyo rawaatibta. Waa meelaha iminka hadda daldaloolka badan ka muuqdo. Qofku wuu iska cibaadaysanayaa, sunanta rawaatibta lama yaqaana ee nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi qofkii joogtay guri baa jannada looga dhisaa. Afar ragcadood duhurka ka horreeya, laba salaada subax ka horreeya, laba makhribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Adigu tiri oo 10 ragcadoodna qaarkood riwaayaadku way tilmaamaan, 12na way tilmaamaane. Intaa qofka joogteeya waa ahlu janna buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Allahayna waafajiyo, walaalayaal. Qodobka afraad waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay addoonku inuu joogtay adkaarta salaada oo kale, kuwa gudaheeda lagu akhriyo, kuwa marka laga baxo. Daa'ima waxaa dhacda qofku inuu markuu salaada laga baxo inay dadka qaarkood aad moodo masaajka in deyn lagaga leeyahay. Masaajka marka salaada saa looga baxo ayuu ninkani inuu waxay ka dhigan tahay inuu xabsiga dhexe laga soo daayey, saan buu isu qaaday. Arrintaas hadyigii nebiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Masaajka inaad meesha aad ku tukatay ku nagaato, Ilaahay la faqdo, adkaarta badiso, astakfirullah, astakfirullah. Waa xilli wanaagsan, awqaadda ducada la aqbalayna ku jirtaa ee muraadkiisa qofka Ilahay uu ka aqbalayo tabaaraka wa tacaala. Meelaha loo baahan yahay, walaalayaal, mudaawamada in lagu sameeyo waxaa ka mid ah addacwa ila Allaahi, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Dacwadda ka shaqaynteeda waa meelaha igu dheliyay inaan mawduucan ka hadlo, oo daahirada hadda jirtaa waxay tahay, gaar ahaan dhallinyarada, waxaad arkaysaa sannadihii lasoo dhaafay nin dadaalayey oo mintidaya oo daaci ahaa, maasha Allah, laakiin muddadii dambe xoogaa yara shiiqay, wuu yara shiiqay, nashaad ma leh, ma firfircoona. Iminka hadda magaaladu maasha Allah way fiican tahay dacwaddu, laakiin marar bay ka sii wanaagsanayd oo waxa weye saa loo duulay, dacwadda laga shaqaynayay oo meel walba khayru ka baxayay. Iminka laakiin waxaad mooddaa wacdigiina wuu yaraaday, dadkii waxaad mooddaa in wax walba la bartay, jaamacada laga qalinjabiyey, baraarujintii waa yaraatay, dadkuna markaa waa shiiqayaan. Qodobka ha la ogaado, in la dadaalaahay waa muhim, oo dacwadda qofku aanu ilaa uu ka dhimanayo ku dadaal, majaal kastana way u taallaaye. Mudaawamadu yacni dacwadda keliya ama cibaadada keliya maaha, way fara badan tahay qodobada loo baahan yahay qofku inuu joogteeyo majaalaadka. Waxaa ka mid ah talabu alcilmi asharciyi wa qiraa'atu alkutubi annaafica wa xuduuru majaalis alcilm. Xalaqaadka inuu qofku waxa weeyaan joogteeyo oo ku dadaalo, oo iyada laftigeeda waxyaabaha muhimka hadda meelaha daldaloolo badan ka jiraan bay ka mid tahay. Kitaab weyn oo la akhriya arkasaayo waxa weeyaan cillo ah muhiim ah, halka beri hore dadku ay u safri jireen ilaa halkan iyo koonfur ilaa galbeed, Isagoo qofku minhaaj doonaya, minhaaj buu doonayaa, naxwuu doonayaa, cilmi inuu soo faraysta ayuu reerkii uga tegayaa. Waa nooc tabliiqayna uun. Tabliiqayntii baa hadda xagga u yar leexatee, nooca tabliiqaynta hadde rasmigaa saas ahayd, waa rixla fi dalab alcilmi. Iminka laakiin waa qodobada shiiqay oo saaxadaba dee loo baahan la soo celiyo, laakiin yaraada bay ka mid tahay. Waayahay, qoladii hore ee dee minhaajka iyo xalaqaadka raacan jirta, nin ka midabaa waxaa laga sheegay meelahaasuu ku soo bartay, waa soo dadaalay oo in badan buu jilbaha dhulka u dhigtay. Hadhow buu reerkoodii ku soo noqdo magaaladii. De markaa wuxuu u sharaxan yahay markaa inuu shiikh yahay de meesha haysto. Dadaalka dadka hore nin ka sheekeynaya. Markaasaa markuu meesha yimi baa mise meeshiiba waxa haysta nin isagaba ka sarreeya oo laakiin aan reerka ahayn oo xoogaa meel kale ka yimi, oo dee muslimiintu mar kasta waa walaaleen, laakiin xoogaa uu islaamalaha ninkan waxa weeyaan adaa ka meesha ka dilindilan doona. Soomaaliduna waa caqiida ay qabto. Meeshii buu yimid, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Sanawaad buu soo dadaala, laakiin mid kastoo dadaala mid baa ka sii sarreeya la soco. Markuu yimi masale yar la weydiiyo, la isku qabsado xoogaa dood, odaygii bay ka heleen. Sanawaadka soo dadaalay minhaajka ku maqnaa ayay ciidda cunsiiyeen. Dabadeetana wuxuu yidhi go'aan buu gaadhay inuu sanawaad dib celiya haddana. Bal dadaalka iyo go'aankastoo lagu kala tegay eeg. Muddo kadib buu soo noqday isagoo xaafidoo maasha Allah, dee ninkii buuxa oo maxaanku yidhahdaa afka ka xidhan. Jirkaanku marna waa qalowqalow, dee qurux baa ka buuxa, waa qalowqalowley, marna afka ayuu ka xidhan yahay, waa buuxa. Marka isagoo buuxa oo yacni waxa weeyaan geedi ah oo si fiican isu dhelitiran buu soo noqday. Markaasaa su'aashii la weydiiyo, markaasuu yidhi haddaan maanta garan waayo, walla intii zinan ku maqnaa ama xumaan baan ka shaqaynaya, yacni suurtagalba ma ahaba, soo daaya waxaa doontaan soo rida, wax kaleanba ka shaqaynayaba haddaadba maanta su'aashaas iga leexataba. Waxaan uga jeedaa dadaalka iyo go'aanka iyo xalaqaadka sida berigii hore iyo iminkaasi xaaladdu ay isu beddeshay. Dadaal badan baynu u baahnaa walaalayaal. Insha Allahu tacala dhowr qodob oo inoogu kaalmayn doona waxaynu kaashan karnaa. Qodobada aynu kaashan karno asbaabta dawaam cala daaca waxaa ka mid ah talabu alcawni min Allahi tacaala, qofku inuu Ilaahay weydiisto in Ilahay camalka u hagaajiyo, oo nebigu wuxuu lahaa alayhi salatu wasalam: ida stacanta billaahi fastacin. Qodobada waxaa ka mid ah aliktaaru min mujaalasati asaalixiin, dadka wan wanaagsan in lala rafiiqo oo weligood lala saaxiibo waxaa ka mid taha waxyaabaha wan wanaagsan. Waxaa ka mid ah ataqarub altacaruf calaa sayr saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa bal kutubtooda in la akhriyo oo ardaydu bal ay wax akhriyaan oo wax mudaalaceeyaan, hanka ayaa ku kaca, camalkaaguna wuu daa'im buu noqon doonaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu dhegaysto cajiladaha iyo muxaadaraadka saamaynta badan uu ka faa'iidayo ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu kaalmaynaya cibaadada inuu joogteeyo. Sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, jaamacadda Boosaanoo joogaan waxaan dhegaystay muxaadaro uu galay shiikhan Sacuudiga ku neelay daaciga ilaa Khaalid Araashid, nin khadiiba oo waacid ah oo marka aad muxaadaraadkiisa dhegaysanayso aad moodii magnad lagugu hayo, mu'athir oo iminka wuu xidhnaa markii ugu dambaysay, faka Allaahu asra, Ilaahay ha sii daayo walaalayaale, ayaa muxaadaro uu toobadda ka galay bal qiso uu ku sheegay oo ay ina saamayn karta kana turjumaysa camalka qofku inuu ka leexleexdo oo aanu joogtayn xumaanta ay leedahay. Wuxuu yidhi laba nin baa saaxiibba ahaa. Waxaan filayaa mase hube xilli hore ahayd inuu qisada uu tiirinayey kitaabka la Addura Alkaamina fi Acyaan Mi'ati Thaamina, Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullah caleyh inuu ka soo rarayay baan filaya insha Allah, laakiin waa la hubin karaa, cajiladda Attawba ayaa ku qoran. Markaasaa wuxuu yidhi laba nin baa saaxiibbaa, nin baa marka qisada soo tebinaya. Wuxuu nin baanu saaxiib ahayn, ninkaasi waa dadaal badnaa, cibaadadiisa, salaatuleylka, soomka maalintii, qiyaamka, khayraadkiisa waa badnaayeen. Maalinkii dambe ayaa ninkii waayey muddo markaanu saaxiib ahayn. Waan booqday, gurigii baan tegey, ninkiioo sakaraada oo mowt iyo geeri loo dul fadhiyo ayaan meesha kula kulmay buu yidhi. Dabadeetana waxaan ku idhi qul laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasaan u laqima. Markaasuu yidhi walaale kelmaddaasi imari mayso, ma awoodi karo kelmaddaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaan ku celiyey, waan laya, waan qaadan waay, ninkan ninkii muusan ahayn, yaab qariib bay ku noqotay. Waan ku celiyey, markaasuu yidhi haddana waa keri kari waaye. Mar saddexaad baan ku celiyey, markaasuu yaa akhii qad xiila baynii wa bayna haadihi alkelima, kelimaddan iyo aniga xijaab weyn baa noo dhaxeeya, sutraaba naga dhaxaysaba, ma kari karo. Waa naxay, waa xaalad runtii argagax xambaarsan.
Saaxiibbana waa ninka khayr baan ku. Markaasaan ku yidhi: "Yaa akhi, ayna asalaa, ayna asiyaam, ayna alqiyaam, ayna qiraa'at alqur'aan, ayna alcibaadaat almutanawic? Cibaadaadkii miya? Salaaddii waan ku yaqaana, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa akhi, kullu dalika kaana ligayr illah. Arrintaasoo dhan ismaqashiis iyo sumcad baanu samaynay." Inna lilaah, Allahina badbaadiyo walaalayaal. Marka waa dee nifaaqii la sheegay, waa munaafiq wey ninkaas. Wuxuu yidhi, wuu ka shisheekeeyo, marka aan meelaha joogana wanaag baan muujin jiro, ummadda aan tusi jiray. Marka aan qolka galana, intaan daaha sii daysta ayaan khamriga noocba nooc u cabbi jiray, buu leeyahay. Waan argagaxay xaaladdaa markaan arkay baan ka baxay. Sheekadii cafan waan ka sheeka dhaafay. Waxaa ku jirta, wuxuu yidhi, maalin baan xanuustay. Markaasaan waxaan idhi: "Ilaahayow, haddaad i caafiso." Gabar guriga ka shaqaynayso oo jaariyad ahayd baan waxaan ku idhi: "Ii soo qabo musxafka." Kitaabkii baan soo qaaday. Waxaan, "Ilaahayow, karaamada kitaabkaa sababteeda waxaan kugu weydiisanayaa haddaad i caafiso inaan dadaalo, macaasidii aanan dib ugu laaban." Waa sharad Ilaahay buu ballan la galay, muu jeedaa? Waa cahdi iyo waxa weeyaan. Dabadeetana Ilaahay wuu i caafiyey, meeshii baan ka bilaabay buui. Mar labaad baan xanuunstay. Markaasaan gabadhii waxaan ku naawilniya alkitaab, kitaabka baliisoo yaro qabo. Kitaabkiibu wuxuu ka dhigtay wax yacni laga boodboodayo oo bilaa xurmo ah, sida ciyaalka yarna markay xoogaa isyar maagmaagaanoo barabishinlan ku maray buu ku leeyahay, isagoo aan waxba kagaba garanayan boode barabishinlan baa lagu dhahay iska mar. Marka waa talaacub sidii ciyaalka umuu noqday. Markaasuu yidhi mar labaadna: "Ilaahay haddaa caafiso, waan kici doonaa oo khayr baan ka shaqayn doonaa." Waa Ilaahay waa dulqaad badan yahay, waa xaliimun ghafuur. Ilaahay aad buu dulqaataa tabaaraka wa tacaala. Xumaanteennana waxba ku fali maayo, addoonkaana waxba ka dooni maayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaaladdii saddexaad buu yidhi waa tanaa. Xadiidka nabiga wuxuu alayhi salatu: "In Allaha la yumli lidaalim." Ilaahay daalimka wuu u kaadiyaa, waa u dulqaataa, waa u seeta dheereeyaa, laakiin marka uu qabto ma sii daayo, fakan maayo. Fircoon baynu ogeeno, laa ilaaha illa Allah waxba tari weydey, hal bacad lagu lisa wixiisa ay noqotay. Marka waxaan la yaabay, waan naxay. Markaan dee ninkaa xaaladiisii arkay baan baxay. Albaabka intaanan gaadhin bay gabadhii waxay u tii ninkii waa naf baxay, waa geeriyooday. Xaaladdaasoo kale Allah inaga badbaadiyo walaalayaal. Xaalad khatar runtii weeyaanoo cibro baan uga sheekeynaya. Ilaahay annaga inuu igu anfaco, iga dhigo addoon acmaasha sii wada, idinkana insha Allahu tacala Ilaahay saa idin arsaaqaan saa u keenay. Waaya, waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha aanu kaashan karno alxirsu cala alfaraa'idi ka salawaati alkhamsi. Faraa'idda haddaynu ku dadaalno, acmaashan Ilaahay baa isu keen xidhaya, isugu keen xidhi doonaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a istikfaarta iyo toobadda in la badiyo. Waxaa ka mid a albucdu kula albucdi can mufsidaati alqalbi, waxyaabaha qalbiga fasahaadiya, cudurrada xunxun ee qofka naar haleeshin kara in laga fogaado. Cudurrada qalbiga dila waxaa ka mid a inuu qofku saaxiib xun ku xidhmo. Ibnuqayim Madaarij Saalikiinka wuxuu tilmaamay shan cudur oo qalbiga hadday ku dhacaan qofku uu kharaabayo qalbigiisu. Wuxuu yidhi altacalluqu bigayr illaahi, yacni walmukhaalada, wa kasratu ashabaci, wa kasratu alakli, wa kasratu annawm. Shantaa qodob hadday isu ka helaan, xaaladaadu khalaas, waad geeri, waxa ma dhaanti. Waxaa ka mida buu yidhi qofku inuu dadka iska dhex galo oo saaxiibka xun raaco. Saaxiibka xun meel xun buu ku dhigayaa, wanaag kuma wado. Arrimaha kama sheekan karna haddee saaxiibada xunxun iyo tajaarubta laga soo maray iyo waxyaabaha xataa inaga soo maray, laakiin saaxiibka xuni waa sun waabaayo xambaarsan weeyaan. Allaahuma salli calaa sayidi albashar. In sha Allahu tacaala waxaa ka mida qodobada waynu soo khatimi doonaa altawbatu annasuux allatii laa rujuuca bacdaha. Towbadda inuu addoon ku dadaalo, acmaashiisu waa hagaagaysa. Waatuulaa qaxdaanigu: waidaa casayta fatub lirabbika musrican xadara almamaati walaa taqul lam yaani. Ha u kaadinine, marka aad yara simbiriraxato dadaal oo toobadkeen buu leeyahay imaamku raxmatullahi tacaala calayh. Waxaan ku soo khatimi doonaa insha Allahu tacaala kelimaad qiimo badan oo culimmada aan ka soo diyaariyo, ka soo qoray, iyo aqwaal aad u dhaxalgala. Xasanulbisri waxa uu leeyahay walaalayaal raxmatullaahi calayhi, oo nin imaam oo taabici ayuu ahaa, wuxuu yidhi: ina Allaha lam yajcal licamali almu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay camalka mu'minka ajal uma yeelin geerida ka sokaysa. Bimacnaa hadalladaasi mawduucay kabayaana waynu ku gunaanay doonaa insha Allahu tacaala. Markaasuu akhriyay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alxaafid Ibnu Rajab caleyh raxmatullah kitaabkiisa Ladaa'if almacaarif fii ma limawaasim alcaami min alwadaa'if, oo kitaab qiimo badan ah baa wuxuu leeyahay Ramadaan buu ka sheekeeyey. Markaasuu bilahan iminkaaynu ku sugannahay iyo acmaasha qofka looga baahanya inuu dee gacanta ku hayo ayuu ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi ashuhuuru waalacwaamu wallayaali Waalayaam kulluhaa maqaadiiru lilaajaal wamawaaqiitu lilacmaal, waaladii awjadaha wabtadacahaa wakhasahaa bilfadaa'il waawdacaha baaqin laa yazuul wadaa'imun laa yaxuul, huwa fi jamiici alawqaati ilaahun waaxid raqiibun mushaahid, fasubxaana man qallaba cibaadahu fi ikhtilaafi alawqaat kullu waqtin. Hadal dheer oo qiimo badan buu ka sii daayey oo la iska fahmi doono insha Allah, waxba kuma daahi doono. Wuxuu yidhi saacad walbo addoonku uu Ilaahay ka moogan yahay oo aan ogan yahay dikrigiisa, takuunu calayhi yowma alqiyaamati tira, nuqsaan iyo tiraanya ku noqon doontaa. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: waa asafaah calaa zamaanin daac fii hayri daacatih, waa xasrataah calaa waqtin faat fii hayri khidmatih. Man camila daacatan min adaacaati wa faraqa minha facalaamatu qabuuliha an yasilaha bidaacatin ukhra. Wuxuu yidhi qofka wanaaggiisii in la aqbalay, rabadaantiisii, khayraadkiisii in la aqbalay, waxaa lagu gartaayoo sumad u ah inuu cibaado markuu ka gacan bannaanaado uusan banjarinoo faraha ka qaadine oo cibaadadii cibaado kale kusii xidhiidhiyo ayaa acmaasha wan wanaagsan Ilaahay inuu aqbalay lagu gartaa. Waa khatimi doonaa insha Allahu tacala, mawduucii waa gebagaboobay. Imaamu Sancaani raxmatullaahi calayhi abyaad qiimo badan oo uu leeyahay ayaan ku soo khatimi doonaa oo dul mari doonaa. Wuxuu ku soo raray abyaaddiisa kitaabkiisa qiimaha iyo qaayaha leh, Fatxulkhaaliq uu bixiyey, oo kitaab Ibnu Wasiir uu leeyahay uu ku sharaxo. Marka aayaddan wuxuu akhriyey: "Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraat." Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi abyaaddan u tiriyey: "Dacawta ilaa daari salaami falabbayna, wasacyan cala alcaynayni in kaana yujziina, waqulta watahdii man tashaa'u fahdina, faina bihada qad dacawtana falabbaynaaka falabbayna, wacallamtanaa nadcuu bihi fii salaatina idaa maa qara'na alxamda fiiha wasallayna, fanadcuu biha sabcan wacashran biyowmina walaylatina fiima faradta waأddayna, waxaashaaka tadcuuna wata'muru biadducaa watuqliqu cana albaaba in naxnu waafayna, ducaa'uka iyaana watacliimuna adducaa daliilun cala ana alkariima sayucdiina, laka almathalu alaclaa faina bani dduna idaa maa ducuu acطow wafadluka kaafiina, walowlaa fadlan minka lam nacrif adducaa walaa haadiyan bilwaxyi waalkhayri ya'tiina, ida nazla alabraaru jannataka alatii wacadta taraahum xaamidiina wamuhniina calaa maa hadaa lowlaahu lam nadriya alhudaa walaa ayu diinin fi lqiyaamati yunjiina." Mid kaloo isna gabiba wuxuu yidhi: "Marat siniinun bilwisaali wabilhina fakaannahaa min qasrihaa ayaamu, uma inshanat ayaamu hajrin bacdaha fakaannahaa min tuuliha acwaamu, uma inqadat tilka asinuuna waahluhu fakaannahaa wakaannahum acwaamu." Nas'al allaha tabaaraka watacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Wsala allahu wsala.